Meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkan aanu ku wareysan doono Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo ah madaxa hay-adda culamaa udiinka Soomaaliyeed, oo asagu booqasho gaaban oo dacwo iyo wacyigelina ku jooga magaalada London, oo aanu jecelnahay inaanu ka wareysano xaaladda qariban ama murugada leh ee dalka hooye iyo sidii loo soo afjari lahaa dhibaatooyinka dalkii hooye ka jiray iyo sidii ummaddeenu ay ugu waari lahayd nabad iyo bashbash iyo barwaaqo, islamar ahaantaana aanu usoo ceshan lahayn, haddii aan la yidhaahdo, karaamadii ummaddan ay lahaan jirtay aanan u arag mar dambe, insha Allahu tacaala, hooyo Soomaaliyeed oo caloosha kasoo jeedo baabuur lagu qarxiyo, bamka buuxa iyo waxyaalaha lamidka, balse nabad insha Allahu tacaala la helo iyo dowlad caadila oo dadkeeda u adeegta. Marka u horeysa waxaan jeclahay shiikha inaan kusoo dhaweeyey barnaamijka. Dabcan idinkuna waxaad kaga qeyb qaadan doontaan aaladda taleefonkaad kaga qeyb qaadan doontaan iyo weliba Twitterka, Facebookgeena iyo weliba emailka a.xafida TV Universal, oon insha Allahu tacaala halkan ka akrin doono, inkastoon jecelahay inaynan soo qorinin 15 page ee wax yaroo kooban oo su-aal sideeda u qoran oo qodobaysan aad soo qortaan saan shiikha ugu gudbiya, haddii alla yidhaahdo. Sheekh Bashiir, kusoo dhawow TV-ga Universal. Waxaana kaaga mahad celinayaa inaad xilligan adoo maanta oo dhan dacwo ku jiray, xilli dambena ay ku tahay, aad naga aqbashay invitationkan, inaad naga aqbashid. Ilaahay subxana wa tacaala ha ku barakeeyo. Soo dhawow.
Waa dhowahay, waana mahadsantihin, jazakum Allah khayr.
Waa gartay sheekh, socdaalkaagan UK ama London ba aad ku timid muxuu marka hore salka ku hayaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam, wabacd. Horta waa idin salaamayaa dhammaantiin intana daawanaysa ama dhegeysanaysa iyo TV-ga Universal shaqaalihiisa dhammaantood salaamaya. Asalaamu calaykum raxmatullah wabarakaatu. Salaanta kadib, waxaan ku imid runtii booqasho gaaban weeye oo ku salaysan dacwo iyo wacyigelin saa sheegaysayba, oo martiqaad dacwadeed ayaan waxaan ka helay muasasada loo yaqaano Al Irshaad, waa garanaysid, oo dacwada iyo maaragtay sidii jaaliyadda Soomaaliyeed Ingiriiska ah joogta ee lagu wacyigelin lahaa diintooda oo la iskugu xiri lahaa, gaar ahaan mu'tamar ay u qabteen bal sidii xal loogu raadin lahaa yani cudurka khatarta ah oo dilaaga ah oo qabyaaladda loo yaqaano. In bal aan kasoo qayb galo mu'tamarkaas oo taladayda ama ra'yigayga aan ka dhiibto, dadkana waxay wacyigelinaya insha Allahu tacaala aan u samayno. Marka mu'tamarkiina waan ka qayb qaatay, kadibna dee socdaallo iyo ziyaarooyin dacwo iyo kulan aan la kulmayno bulshada Soomaaliyeed magaalooyin badan ay joogto ayaan ku jiraa. Marka saas ayuu ah socdaalkayga insha Allah. Dee waxaan rajeynaya in maaragtay aan ka faa'iidaan rajeynaya dadka aan barto oo ummadayda insha Allahu tacaala aan u faa'iideeyaan rajeynaya insha Allah.
Waa gartay sheekh. Marka laga soo tago arrintaas aad u timid dalkii hooyaad ka timid, waxaad ku dhex nooshahay wanaagga maalin walba soo kordhiyay iftiinka, dhinaca kalena qarax iyo dhibaato iyo dil iyo maxayto dhibaato ayaa wadankii hooye ka jirta. Dad badan baa isku dayay inay wax ka xaliyaan, dowlado fara badan baa isbedelay, welina waxaa moodaa meeshii la rabay iyo goolkii la tiigsanayay in aan weli la gaarinin. Haddii aan ku weydiiyo, maxaa hortaagan ummaddan Soomaaliyeed karaamadeeda iyo sharafteeda iyo kala dambeynteeda inay soo ceshato oo nabadda loo la-yahay?
Runtii waa su-aal ballaaran aada u weyn weeye. Waan is leeyahay waxay u baahan tahay in laga qabto dood fara badan oo laga qabto, maxaan ku kulamo badan laga qabto oo dad badan la weydiiyo, si qof kasta uu maaragtay angal gaara ama zaawiyad gaar uga cabiro. Anugu haddii aan soo dhaweeyo intaan ka ogahay, horta waddanka markii gudihiisa la joogo iyo markii dibadda la joogaa isku muuqaal maaha, oo dadku markay hadda dibadda u timaadid ama hadda aan la kulmay, sidii qof ka soo baxay god ka soo baxay oo kale ayaa lagu wareysanayaa. Xataa saa u nooshahay, see u nooleed iyo meesha ma lagu noolaan karaa iyo ayaa maqlaysaa. Lakiin markii gudaha la joogo, suuradda ama muuqaalku sidaas ma aha. Haddii marka aan qiimeeyo runtii dalku, markii la qiimeeyo runtii aada loo eego oo maaragtay aada loogu fiirsado sida Soomaaliya ahaan jirtay iyo sida hadda ay ku socoto, markii la fiirsho isbeddel xoogaa rajo abuuraya baa horta aniga ii muuqda. Waxaa ka mid ah maaragtay xaggii waxbarashada, dadku siday ugu dadaalhayaan, dhalinyaradii waxbarashay ku dadaalhayaan, iskuuladii, jaamacaadkii meel kamaraa la la-yahay, Maalin kasta ama mar kasta jaamacad soo korortaa maqlaysaa oo la asaasahayo. Marka runtii waxbarashada waa loo soo jeestay. Waxaa kaloo arkaysaa dadka dhalinyarada ahaa ama jaamacaadka dhiganaya ama dadka da-yartaa badankood dad runtii u soo jeeda inay wax qabsadaan inay yihiin, oo qofka mustaqbalkiisa siduu u maareyn lahaa buu ka fakerahayaa. Dad maxaanku rahaa balwadda ku yar tahay baa soo baxahaya. Waxaa la oran karaa jiilkii maaragtay sigaaryo cabka ahaa oo qaadka cuni jiray ummadii hore oo maaragtay la oran karo waxay 40 ka weyn bay kusoo hartaa la oran karaa. Wixii intaa ka yari badanaa dad waxaa weeye dantoodii mustaqbalkooda ka fakarahaya. Ta kale waxaa weye runtii muuqaalka ah dadkii Soomaaliyeed inay ka daaleen qabyaaladda ama durbaan garaaci ku saabsanaa maarata dadka u ololeeya mashruuca asaga ah, in ummadda ay ka daashay oo ummaddu hadda ay sugayso ciddii xal keenaysa iyo ciddii khayr soo sheegaysa ayaa la sugahayaa. Marka ayadoo runtii bisayl kale weeye. Oo mar waxaa jira qofkii wanaagsan uusan xataa uusan boos helin baa jirtay, aan la dhegeysanaynin oo dadku xamaaso qabiil ay jirtaa. Lakiin maanta xamaasadii qabiil dadku waa ka daaleen, waa ka jabtay. Dadku xal bay rabaan, dadku maamul bay rabaan, dadku nabadgelyay rabaan, dadku inay noloshooda ay maxaanku caadiga ah ay ku noolaadaan bay rabaan. Taa runta ayadana maaragtay mid kale weeye. Waxaa la odhan karaa ayadan runtii ii muuqata Soomaalidu burburkii waxay ka faa'iideysteen in la isku gurmado oo maaragtay magaca Soomaaliyeed iyo maaragtay waxa la iskugu taro, oo hadday abaaro dhacaan ama maaragtay musiibo kala dhacdo dadku runtii loo kala hari maayo. Dad markaa isku gargaarhaya, isku soo hiloobahaya, muslimnimada Soomaalida tixgelinaya runtii waa soo kordheen. Waxaa kaloo soo korortay mashruuca ah ama fikradda ah in wax la qabsan karo oo dadku ay maarata wax dhistaan ama ay maaragtay maxaan ku isbitaal dhistaan ama dugsiyo qur'aan dhistaan ama masaajid dhistaan ama xataa qaarkood beriijiyo iyo maaragtay ay dhistaan buundooyin. Mashaariicdaas oo kale ah baa arkaysaa qaarkood waddooyin bay ku fekerayaan inay dhistaan. Marka runtii ummaddu inay dalka leeyihiin, dalkoodana ay maarata u baahan yihiin, dalkoodana uu ayaga sugahayo, fikraddaas aada isu soo taraysa. Marka runtii dhankaa laga eego waxaa la oran karaa dadku bisayl baa muuqda. Biseylkaasna biseyl yar maaha marka loo fiirsho Soomaalida, marka loo fiirsho maaragtay dareenkeeda iyo inay reer miyi ahayd iyo marka laga eego runtii yani wax fiican oo rajo fiican muujinaya dhankaas weeye. Maaragtay dee dhibaatooyin waa jiraan oo dhibaatooyinka hadda waxa weeyaan waa adiga sheegahaya. Dhibaatooyinka waxa ugu weyn baan anu isleeyahay oo culeys waddanka maanta ku ah ragga dhalinyarada ah oo fikrigaas khaldan oo diinta loo abtirinayo wata oo laga xasili la-yahay oo ciddii xataa wax qaban lahayd, ciddii wax soo kordhin lahayd say ka yeeshay ay la-dahay. Runtii nimankaasaan anagu waxaan arkay inay yihiin cudurka koobaad ama caqabada koobaad oo dalkii hortaagan, ummaddii hortaagan baan u arkaa. Waxyaalaha kale dhibaatooyin ayaga ka dhashay ama ayaga cuskanhaya ama ayaga daliishanhaya ama ayaga ku mursiyoonaya weeye. Hadday noqoto yani faragelin maxaan ku rahaa siyaasadeed, hadday noqoto faragelin kale, hadda nin meeshii joogo ku oranhaya anugu adduunkan maaragtay la dagaalamahaya oo adduunkan duulaan ku ahay oo hebel baa la yiraahaa oo xaggaasan u socdaa. Hadda marka adduunka inuu markaas adigu ku yimaado uu kusoo aado meeshaan la huri maayo. Marka mushkilooyinka badankeed ayagaas ayay mamarsiga ka dhiganaysaa saan isleeyahay. Marka hadda haddii ayagaas xal loo heli lahaa ama ayagaasu dadka dhibka ay ka dayn lahaayeen, waxaan filayaa ummaddu si deg deg ah ayay wuxuu qabsan lahayd. Soomaalidu maaragtay dad waxaa weeye wax qabsan kara, dad shaqaysan kara weeye, dad maxaan ku oraa si isku filnaadaan yaqaana weeye. Marka janiskaasa meesha ka maqan. De waxyaalaha kalena cuduradeena caadiga ah qabiilka weli wax ka nool nool yihiin, xoogaa kalsooni la-aan ah oo iska jirtaayo la oran karo waxay ka hartay dagaaladii iyo burburkii bay ka hartay. Dadkuna weli kalsoonidii wax u abuura ma aysan helin bay ila tahay. Marka haddii kalsoonida la abuuri lahaa, nimankan dhibka wadaana dhibkooda xal loo heli lahaa, waxaan isleeyahay waqti gaaban ayay ummaddu ay soo kaban lahayd.
Sheekh, khayr Allah kusiiyo. Wax ka hadashay kalsoonida nimankaa hore soo noqon doonaa dhalinyarada.
Kalsooni darradu yay ka dhaxaysaa oo u baahan in kalsooni dib la isugu soo celiyo, oo aad is leedahay waxay ku habboonaan lahayd dadkaas kalsoonidoodii kala fogaatay in la isku soo celiyo? Se waa maxay roolka ama goolka hay-adda culamaa udiinka Soomaaliyeed adigu madaxda u tahay ay ka ciyaareyso arrinta ayada ah?
Runtii hadda kalsooni la-aanta waxaa keenaya, waa ogtahay, ummadda Soomaaliya waa ummad wax ka dhexeeyaan, dal baa ka dhexeeya, dalkii khayraad iyo maamul iyo waxbaa jira. Marka haddee dal la wada joogo, maamulkiisa la wada leeyahay ama xaq maamulkiisa lagu wada leeyahay, manaaficdiisa la wada jecel yahay ama maarata la hunguriyeynayo, hadde wixiina si loo qaybsaday aysan weli caddayn oo si loo qaybsan kara aysan caddayn. Marka wax la wada leeyahay oo aan la isku daysanayn oo hebel waan ku daystay adu saarda ka yeel aanan lahayn, si loo maamusho oo maaragtay loo maareeyo weli aan si fiican aysan u caga dhigan. Waxaa u malaynaysaa dadku maaragtay ayagoo xataa qaarkood aysan xataa xumaan rabin ayaa noocaas ah maarata armaa wax balaaya dhacdaa, armaa wax la qaataa, armaa maaragtay si ay noqotaa. Soomaaliduna moogtahay waa garanaysaaye, system ku kalsoonaadaan ama system ay ku bartaan in wixii aa leedahana aad helaysid, wixii kaa maqanna aad helaysid, aad cadaalad helaysid. Systemka noocaas ah Soomaalida in badan kama hana qaadin. Ninka Soomaaliga miyiga markuu joogay siduu xaqiisa ku qaadan jiray unbaa weli lagu qufulan, soo garan maysid, ama muruqiisu maalahayaa ama maaragta ama yaa reer hebela ayuu qofku odhan jiray. Laakiin system magaalo ka hirgalay oo dowladeed oo qofkii Soomaaliga ahaa uu nidaamka dowladda ku helahayo uu xaq u leeyahay, wixii ka maqan uu ku helahayo, asna wixii lagu leeyahay ee laga soo dhicinayo laga keenayo, systemkaasi nooma hana qaadin. Marka Soomaaligu weli shaki ah, arma maxaan ku waxaa laga hoos bixinaya, armay wax kaa maqan yihiin, armaa lagu dhacaabaa iskaga jirta. Waana runtii qofka Soomaaliga ahi shakiga ah armaa wax maarata ku dhaafaan ama amaa lagu dhacaa oo iska jiraayo. Xataa diyaaradaha waa aragtay marka qaarkood waxaa ilahaysay mar aan xajka aadnaa jirtay oo diyaaradda aan soo raacaynay oo diyaaradda booslo qofku uu siit leeyahay, soo garamaysid. Markii la yiri dadkii u socday Muqdisho iridda ha ka galeen, iridda la isku buurtay. Ninkii waardiyaha oo askarigaa Sacuudiga waa yaabay, war maxaa ku dhaxaaji, itaqillah ya Soomaali, itaqillah ya xaj buu ka bixi waayey. Maxaa yeelay ninka Soomaali wuxuu is leeyahay armaa booskaagii balaaya qaadata oo diyaaradda ku lahayd. Marka waa sidaas, diyaaraddii waa lagu kalsoonayn, dowladda maamulkeedii baan maaragtay kalsooni jirin. Wax un baa qofka Soomaaliga weli inuu kalsooni helo ma uusan arag. Marka waqti baa u baahan tahay system dowladeed oo lagu kalsoonaado in la hela loo baahan yahay. Marka ayaduna haddii la bilaabo saan is leeyahay oo culummadu ay dadaalaan oo dadka wacyigeliyaan, qofka Soomaaligana horta la baro wuxuu leeyahay iyo wuxuusan lahayn. Dowladda macnaheedu muxuu yahay? Dowladda macnaheedu wax la maalo oo lagu munaafacadsado oo qofkii jooga jagada uu qaato cuno oo maaragtay bay dadku u fahamsan yihiin. Marka nin kasta wuxuu is leeyahay intii cid kale cuni lahayd adigu cun buu is leeyahay. Tan kale waxay u arkaan inay tahay awood wax lagu dulmiyo. Marka intii lagu dulmin lahaa adigu wax dulmi oo kale miya, ama adigu maaragtay midida daabkeeda qabo, wax un saas oo kale bay ku fikirtaa. Marka in midaas runta maskaxda laga bedelo oo horta dadka la fahamsiiyo maamulku muxuu yahay sidiisa, diinta Islaamku waxay qabto. Dhowr aan kulan aan ka qayb galay runtii waxaan kusoo qadimay waraaq aan kaga hadlahayo Islaamku soo u arko maaragta waxaa loo yaqaano maamulka hortiisa wuxuu yahay maarata diini ahaan, Qur-aanka axaadiista baan ka hadalnay. Waxaan ka hadalnay qofku wuxuu leeyahay wuxuusan lahaan karin ayaan ka hadalnay. De ayaduna runtii wacyigelin dheer ba u baahan tahay saan is leeyahay. Marka wacyigelintaas oo la dadaalo, ayadoo oo dadka maamulka haya ama cidda dadka hogaaminayaana ay lilahi ka noqdaan in arrimaha noocaas oo kalea si taxadar leh dadka loo fahamsiiyo. Ummadduna saan u aaminsanahay, ummadda Soomaaliyeed waa ummad fiican oo khayrka jecel oo dowladnimada rabta, laakiin xooga kala shakintaas oo ilaa hadda soo afjarmila unbaa cudurkeedu yahay.
Waa gartay sheekh, kala shakintaas haddii aan yaro dul istaagno, ma is leedahay maadaama kalsoonidii ay luntay, saad sheegayso, waa waxa kasbay inay qolo walba xero oodato, tirahdo halkaan annagaa iskale, annagaa u talinayna, oo qolo walba meeshay joogto ay isku tashato, meeshii waagii hore ay ummaddu ahaan jirtay ummad isku wadamida oo isku gool oo isku ujeeda ah oo isku maxaa la yidhaahdaa qadiyad ah? Ma la odhan karaa taas haddii aan la soo celinin sidaasaa loo kala oodanayaa, Wadamada jaarkana waa loo kala tartamaya. Cid walba waxay leedahay idinka idinkaga horumarinaya, idinka maxay to siyaasiyiinta dabadda idinkaga timaada iyo idinku dhista xiriir caalamiya oo dabadeed ama dhaqaalo ka hela ama siyaasad ku tiirsan. Markaa halkaana ay ku baaba'do dowlad xoog badan oo ummadeedii iyo dadkeedii iyo dalkeediiba u gargaadha.
Runtii hadda ciddii aan wax qabsanin maaragtay loo fadhin maayo. Adduunku moogta maanta isku furan yahay, adduunku maanta isku furan yahay. Haddii dalka dadka u dhashay aysan ayagu sisan aysan samaysan oo ayagu aysan isku kalsoonaanin oo ayagu aysan nidaamkooda samaysan, nidaam loo sameeyo ayaa imaan doona oo laga yaabo inuu u adeegahayo ama ka tarjumahayo dano kale danahooda maarata. Marka Soomaalida waxay runtii ku khasban tahay, oo anigu meesha aan maaragtay uga soo jeedinayaa, in Soomaalidu ay ku dadaasho in ayagu ay samaystaan wax ka tarjumahaya baahidooda, wax ku jaan go-an awoodooda, wax ku jaan go-an wax abuuri kara kalsoonidooda baa ku filan, iyo waxyaalo lasoo miinguuriyey ama dad dana gaare leh runtii ay maaragtay ka keeneen dibadaha oo ummaddan aan ku jaan go-nayn, xataa aan ka tarjamaynin dhaqankoodii ama diinteeda, laga yaaba marmarka qaar inaysan maaragtay waafaqsanayn ama xataa aan socon karin, in ummadda la keeno oo lagu wareeriyo ma aha. Marka ummadda waxaa ka dhexeeya oo dhexdooda dhacay waxa weyn ma aha, saan kuu sheegay, waa aan kalsooni la-aan weeye. Dad maarata kala nooc ah, dad kala qowmiyada ah, dad aan isqaban karin, dad aan waxba isku ummaddu ma aha. Marka caalamka oo laga yaba inaysan fahamsaneen ama fahamsan yihiin laakiin ay maaragtay dana gaara ka leeyihiin, ayaa ummadda waxa laga dhigaya sidii ummad aan waxba ka dhexayn oo kala gogo'i karta oo qolo kasta meel maxaanku lagu soo xiri karo baa loo tarjumahaya. Saasna ma aha. Marka wax yar baa jira. Marka Soomaalidu haddii ayagu aysan ways yaqaanaan, waxaa ka maqan ama ka dhexeeya ayay garanayaan, dhibaatada jirta intay qodan tahay bay garanayaan. Marka yaan marti looga ahaanin caalamku inu anaga wax noo qabtee, anagu aan wax qabsano, anagu aan isdaaweyno, anagu aan tashano, wax noo qalmo oo munaasab noo ah oo cudurkeena ku jaan go-an aan samaysano, saan isleeyahay, saas wey.
Waa gartay. Haddii aan arrintaas aan halkaa uga soo tagno, hay-addan culamaa diinka Soomaaliyeed, markaad adiguna aada madax u tahay, markaad fiirisid haddii Alla yiraahdo sanadka soo socda kan ku xiga, waa maxay waxyaalaha qorshaha oo idiin degan oo isleedihiin arrimahan aad ka soo sheekeysay iyo kuwo kaloo badan oo soo socdaba in lagu soo afmeero amase maxay to dadkii laga wacyigeliyo? Maxaa qorsho idiin degan oo la taaban karaa? Inta badan waxaa dhacda culummadu inay meelo dadka isugu yeeraan, muxaadaro wanaagsan la qabto, dadku ay qiiroodaan, dabadeedna hadhowna meesha loogaga tago, haddana sanadkii dambe sidoo kale la isku soo noqdo. Wax macno leh oo la taaban karo oo isleedihiin waxaanan ugu talagalnay ummaddan inuu Ilaahay ku badbaadsho insha Allahu tacaala, waa hadday kaniiniga qaataan.
Horta su'aal fiican weeye runtii. Culamada horta ayagu hay-ad siyaasi ah maaha, waa hay-ad ama waa dad raba inay ummadooda fiicnaato, sidii lagu fiicnaan lahaana falankeeda wixii tabartooda ah la imaanaya. Horta anagu maadaama aan culamo nahay, waajibkeena koobaad horta wacyigelin iyo xusheegid weeye. Maxaa yeele Soomaalida waxaa ka khaldan waa maskaxda baa ka khaldan, fakarkii baa khaldan, aragtidii baa khaldan. Marka Soomaalida waxa weeyaan dowladnimadu waa ku cusubta. Marka dowladnimadu siday u arkahayaan baaba khaldan iyo wax ka fahamsan yihiin. In marka maaragtay maamulka islaamku si uu ahaan jiray, sida maxaan ku raha dowladdu islaamku u maaragtay u tawjiihiyey, sida loo macneeyey, horta dadka in loo sheego baa ka mid wacyigelinta. Waxaa ka mid ah wacyigelinta in maxaanku rahaa Soomaalidu, qofka Soomaaliga ahi markuu keligiis nool yahay iyo markuu ummadda la nool yahay, horta inuu maaragtay kala fahmo wuxuu leeyahay iyo wuxuusan lahayn, inuu kala fahmo baa loo baahan yahay. Ninka Soomaaliga markuu miyiga joogay wuxuu yaqaanay hashiisa, waa yaqaanay hasha reer hebelna wuu yaqaanay, laakiin hal qarankuu leeyahay ama ummadduu leeyahay, ummadduu leedahay, ama hal danta guud la yidhaaho oo miyiga joogto ma jirin. Marka markii magaala la yimid, sidii danta guud loo abuuri lahaa oo qofka Soomaaliga dareenkiisa ugu soo biiri lahaa hal saddexaad ama geel saddexaad oo la yidhaha geelka danta guud haddii aan soo dhoweeyo, horta si loo bari lahaa baa runtii baa juhdi u baahan, culummada uga baahan, aqoonyahanka uga baahan. Waxaa kaloo runtii aan ka mid a dowrkeena in dadka aan qabaa'ilka ah la kala dhex galo oo anagu maaragtay dee sida diintuuna qabta weeye, Qofka muslimka guud ahaan, Soomaaliga gaar ahaan, maaragtay dhiiggiisa inuu kala badbaado horta annaga waa shay maaragtay runtii waxa weeyaan muhim noo ah wey. Marka wax kastoo jira, khilaaf kastoo jira oo dadku isku hayshaystaan, annagoo aan tafaasiisha sii galaynin, horta dadka dhiiggooda inuu kala badbaado waa priority ama maarata waxa mudnaanta koowaad oo anagu runta ku dadaan waxa weeyaan in dadka Soomaalida aysan dagaal dhex marin, uu dhiiggooda usan daadan wey. Marka wacyigelin, jawlaad iyo meelo maridna runtii way jirtaa. Dhibaatooyin ka dhexeeya qabaa'il oo la dhex galay oo la kala xaliyana runtii way jirtaa. Marka qaarkoodna siyaasado iyo hataa dhacdooyin siyaasi ah oo culmada dhex galeen baa jirta. Markii Soomaali ahaan guud ahaan aan ka hadlo oo la kala xaliyo, dhibka la yareeyey. Marka horta ummadda Soomaaliyeed maanta meesha marayso inaysan ka darin oo aysan dhiig daadan, horta annaga waxay noo tahay maaragtay waa mudnaanta koobaad. Midda kale waxaa weeye ummadda Soomaaliyeed diinteeda ay haysato, ay ku dhalato, ku dhaqanto, wixii tabarteeda ah, in ayadana inay wax kordhaan maahane aysan wax ka nusqaamin. Oo maaragtay hadday maaragtay ummadda waa kala yaacday, waa la kala firiiray, meel badan baa la kala aaday, in markaa aan diimo kale lasoo waaridin. Maxaa yeelay hadii diimo kale la keeno, asbaabta dagaalka baa sii kordhaysa, moogtahay. Oo awal anaga qabiil bas ku hayhayey, haddii marka asaga meesha ka baxo, in haddana dagaal cusub oo magac diineed leh uu soo kordho oo maxaanku irahaa dad kale lagu bilowdaan diina kala haystaa, marka la isku dhaco dhibaata ka imaanaysa. Taas ayada waa midaas weeyaan. Waxaan kusoo khatimaya ayadana maaragtay runtii sixitaanka aragtida diineed oo dadku maaragtay nimanka dhalinyarada ah oo dadka laynaya oo magaca diineed runtii dhibka u geystay, ayagana in maxaanku rahaa ummadda laga qabto ama ugu yaraan la fahmo in diintan aysan saas ahayn, oo diinta magaceeda la waardiyeeyo, sharafteeda la waardiyeeyo, diinta muuqaalkeeda la waardiyeeyo, si diintu aysan u noqonin mid dhaawacanta oo shacabka aysan uga fogaanin. Arrimahaas ayaa kamid ah maarata anaga maarata insha Allah taala waxaan ku shaqeyno.
Agar sheekh, waxaad ka sheekeysay hadalkaaga hadda ku jiray qolyo diime qalaad wato oo tan anagoon haysanay islaamka ka duwan inay dabadda ka imaan karaan oo hadhowto laisku qabsan karo kooxa diimeed. Kuwa dabadda ha inoo dambeeyaan, hadda waxaa korka iska guraya waa dad nabigooda aadaamaya, qur-aan isku qur-aan akhrinaya, cimaamado iyo gar wada leh, haddana dadkii laynaya. Adigu waxaad leedahay diintii waxaa ma qabto, culimo kaloo badan oo saala waa aragnay, laakiin waxaanu maqalnaa aragnaa afhayeenka xarakadaas iyo dadka la midkaa inay aaminsan yihiin dadkay dilayaan oo dhiigooda daadinayaan inay tahay arrin dhaba oo sal iyo raad ku leh kitaabka Ilaahay iyo sunnada. Mithaal haddaan ku siiyo, warshadii hargaha iyo saamaha markii la qarxiyey, carruurta Soomaalida jaamacadda ee iskuulka imtixaanka loo soo dhejiyey Turki aadaysay aan idhaahda loo soo dhejiyey, ayay waxay sheegeen nimanka dhalinyarada ay yidhaahdeen arrinta annagaa ka dambeynay, annagaana fulinay, ujeeddadaan u fulinay waxay ahayd Ilaahay baan ugu dhawaaneynay. Hadduu asagu Ilaahay ugu dhawaanaya, daliil iyo qur-aanna uu sheegaya, adna mid ka duwan aa sheegaysid, islaamkuna uusan lahayn wax iskhilaafa, xaggee sartu ka qoranto iska qaban la'da, sheekh?
Horta taariikh ahaan sida uu sheegayo wey, taariikh ahaan oo sida uu sheegahayo ficil noocaas oo kale ah wax jiri jiray wey, oo dad magaca diinta sheeganhayo haddana khaldan, muslimiintana dhiigooda daadiya, hadda ma bilaaban. Adduunkuna saa la socotid, dhibaatada iyo imtixaan baa iska jira. Marka waxaa lagu imtixaanayaa intaas wajiba ku imaanayaan. Maxaan ku uri, qof aan diin haysanba oo iska wax kalaa oo lagu imtixaanhayaa, diinta wanaagsan mid si khaldan u adeegsanaya ayaa lagu imtixaani karaa. Waktigii saxaabada oo la oran karo dad adduunka soo maray dadkii ugu fiicnaa oo ugu nadiifsanaa ayay ahaayeen, haddana dad noocan kaa waa lagu saliday. Oo hadda saxaabada ayagoo maaragtay ma ahayn kuma jirin, laakiin dadkii saxaabada wax ka faa'iideystay ama waktigaas noolaa oo diintan islaamka dadkii ku jiray ahaa qaar ka mid ah ayaa soo baxay oo oranaya maaragtay diintii baa laga tegey, diintii baa lagu gaaloobay, kitaabkii baa laga tegey oranayaa jira. Oo dadka saas ku oranayaana kuwii ayaga wax baray weeye, kuwii diinta laga dhaxlo oo saxaabada ahaa ridwaanullahi calayhim weeye. Marka waa un dad imtixaan oo imtixaanaadka dee Ilaahay subxana watacaala adduunkan ugu talagalay ama shaydaanka ku adeeganhayo. Ummaddan dee noolna saa la socotid, waxaana dad fiican bay noqonayaan oo badbaadhaya, waxaana waxay noqonayaan qeybta uu shaydaanku la haro ayay noqonayaan.
Oo maaragtay dee meel xun aadahaya. Marka qaybta ayada ahi waa laba qaybood. Qaybna waxaa weeyaan waa dadkan caadiga ah oo hadee diin la-aanta ah ama gaaladan caadiga ah ama dadkan waxaa loo yaqaano macsida iska sameynhayo oo la yaqaano inaysan toosnayn. Waxaana waxaa weye wax magac diinta islaamka ku gambanaya laakiin ay ka khaldan tahay baa ka mid ah. Waxaa jiri jiray oo diintan wax u geysta, dadkeeda wax u geysta, maarata intaasoo magac sheeganhaya ilaa haddana waa jirayaan. Bal axaadiista qaarkeed waxay sheegaysaa inay sii jiri doonaan waxa noocaasa oo markii koox dhammaataba kooxo kale ee iska soo baxahaya. Waxaana Soomaaliya keliya kuma eka, maanta waa maqlaysaayo, waa shay iska caalami ah oo xataa marka qaarkood la isweydiin karo armaa lagu dhex jiraa waxaan oo aysan maaragtay ahayn, maarata aysan ahayn diin keli ah, dad kaloo diinta inay xumeeyaan ama magaceeda dilaan raba armay ku dhex jiraan. Waa shay iska dhici kara. Waxna waa laga arkay dad maxaan inta gar la baxay wadamadan ka tegey, Yurubta ka tegey, inta jihaad wax sheeg sheegay, hadhowna ayagoo maxaan ku raha jawaasiis ah oo la arkay baa la sheeg sheegayay. Marka waxaa weeyaan waxaan waa musiibo, waa imtixaan la isku imtixaanay. In waxaan aysan diinta islaamku aysan ahaynna hadda waa la caddeeyey, culummada hore caddaysay. Marka waxaanu maxay diinta u sheeganayaan keli ihi maogtahay cilo ma noqonayso. Diintuna mas-uul kama aha sida waqtigii saxaabada maarata ridwanullahi calayhim aysan saxaabadu mas-uul uga ahayn oo diinta islaamku aysan mas-uul uga ahayn, tana diinta islaamka mas-uul maarata ugama aha. Laakiin dad baa jira dan ka leh inay isku xiraan labadooda oo doonaya in islaamka magaciisa uu ku xumaado oo u arka jaanis qaali ah ama fursad qaali u arka in waxaan isla gubaanba. Dad baa raba oo doonaya maarata in ummadaani magacooda baaba'o oo diintu baaba'do, gaar ahaan markii la arkay in dadka muslimiinta qaarkood ay xooga usoo noqonayaan xaggii diintii iyo xaggii maaragtay ku dhaqankeeda iyo fahamkeeda iyo ku kalsoonideeda. Markii la arkay ayaa wax un munaasabo kaarka lagu gubo baa la raadinaya. Marka midaana ka mid ahaan is leeyahay.
Waa gartay sheekh, waxaad tahay sheikh weyn oo caalimu diinta si fiican u yaqaano oo intaas culimo aha kusoo dhex jiray, jaamacada wax kasoo dhigay kana soo baxay. Adigu laftigaagu markaad fiirisid nimankan dhalinyarada waxyaalahay ku andacoonayaan amase ay ku doodaan inta badan waxaa ka mid ah in dhulkii Soomaaliyeed la keenay dad aan muslimiin ahayn oo gaalo ah, diintoodii iyo guryahoodii la bedelay, guryahoodiina laga saaray. Ciddii cid muslimiina banaanka gaalo ooga keensata oo dadka muslimiinta dhulkooda degan la dagaalantana ayaga iyo kuwa yimid inay isku caqiide yihiin. Idinka laftigiina saas la idinku eedeynayaa, dowladdii bay ku eedeynayaan, culummada kasoo horjeeda Al-Shabaab adigu aad ka mid tahay baa lagu eedeynayaa. Mayse ku muuqan inay bointi haystaan amase qodob ay haystaan dad fara badan inay u riyaaqaan laga yaabo?
Horta mid waan sheegaya waxaa weeye, waaban ku yiri waxaanu inay magac diineed leeyihiin waa shay iska cad. Raggii saxaabada la dagaalamay oo Cali bin Abi Taalib dili doona ka horna maarata gaalaysiiyey, in kitaabkii laga tegey bay ku hadlahayeen, garamaysid, oo kitaabkii la tuuray bay sheegahayeen. Dadka ay ku oranayaana waa saxaabadii wey. Marka haddana waxbay daliishanayeen. Qofka marka inuu wax daliishado horta macnaheedu inuu xaq ku taagan yahay ma aha. Tan kale waxaa weeye maxaan ku dhibaatooyinka dhacahaya oo waddanka waxaa ka jira ama maarata ciidamo jooga ama ciidamo la keenay. Nimankaani ciidamada ka hor bay joogeen, ciidamada ka hor bay nimankaanu joogeen. Fakarkan fakar caalami ah weeye, fakar shalay yimid ama ciidamada looga jawaabayo ma aha. Waa fakar ka horreeye weeyaan, fakar caalami ah weeye. Waa fakar ku salaysan niman afkaar diin oo khaldan aaminay oo waddamadooda joogi waayey oo Afghanistan meelahaas tegey oo go'aansaday fakarkooda inay meel u raadiyaan. Markii Masar ay joogi waayeen oo meelihii dowladuhu xooggal ay ka jireen markay joogi waayeen, ayay waxay raadsadeen dowlado xoogaa nugul oo fursad leh bay raadsadeen. Afghanistan baa ka mid ahayd, Sudan bay cabaar joogeen, Yeman baa ka mida, Soomaaliya ka mid ah. Waana qoran tahay. Marka qorshaha meesha lagu yimid, qorshahan waana qorshe ka horreeyey AMISOM, waxaan oo dhan ka horreeyey wey. Tan kale waxaa weeye qorshe waxa ku salaysan ah nimanka fakarkan aaminsan in ay maaragtay maxaanku irahaa ay ahaadaan niman meelay ku badbaadaan hela. Marka waddamada ay ku badbaadi karaan bay nimankan isku qaybiyeen oy aadeen. Waxa koobaad oo mudnaanta la waxa weeyaan anigu saan ku badbaadi lahaa bay aaminsan yihiin.
Waddanka aad tegaysid dantiisa iyo danihiisa iyo ummaddiisa iyo waxay rabaan iyo wax munaasibkeeda ah kama hadlaan, qorshahooda gaarka hay wataan. Afghanistan bay tageen, dowladda Taalibaan oo dhisan oo xoogaa wax isku aadan yihiin, wax u socdaan oo aan cilaaqaad duwali ah samaysatay oo maxaanku raha dariskeeda maxaanku si fiican maarata ula nool, wax u socdaan ayay yimaadeen. Dagaal caalami ah bay geliyeen. Dagaalka ay gelin hayeen dagaal wuxuu ahaa afraad baa wadatay, laa Taalibaan baa wadan walaa xataa maarata ayaga laftooda isu khilaafsanaa maxaanku ururkan ah oo xataa raggii xataa fatwadooda aaminsanaa ama guddiga loo yaqaano guddiga shareecada baa jiray oo ay lahaan jireen oo ka madax ahaan jiray ninkii la oran jiray Abu Xafs Almauritani, haddaa maqasho, la wareystay oo Mauritania, hadda Mauritania jooga, la wareystay, wuxuu yidhi: "Waan diidanayn biyo, anagu waa diidanayn in la weeraro Maraykan." Marka markii Maraykan la weeraray, Maraykan uu soo jawaabay, ayaa waxaa laleeyahay markaas maxaa naloo soo weerarayaa? Marka nimankan waxa weeyaan mar kasta caadifadda dadka waxay ay maaragtay kaga faa'iideystaan ama ay ku hadlaan waxyaala natiijooyin ka dhashay ayaga ficladooda bay ummadda tusaan, laakiin ayaga laftooda ficladooda ummadda ma tusaan. Soo garanaysid? Marka ummaddan waxa weeye Soomaaliyeed dalkeeda wixii jooga iyo say ka yeeli lahayd, haddii jini joogo, haddii insi joogo, waddankan dad ka jawaabaa jira, waa ummadda Soomaaliyeed wey. Ummadda Soomaaliyeed ha ka jawaabtee, horta ka hor wareega, ayada go'aankeeda u celiya. Idinku fardi baa tihiin, haddii laydin bahdana waa la arki doonaa, haddii laydinka maarmana waa la arki doonaa. Marka waxaaba khalad ahba ummaddan oo malaayiin oo meel degan oo waddankooda go'aankiisii laga xayuubiyo oo lagala wareego oo la afduubo baaba khalad ahba, diini ahaan iyo caqli ahaan iyo maamul ahaanba.
Waa gartay. Sheikh, waa kuu soo noqonaya. Waxaan fursad siinayaa dad aad u fara badan oo khadka telefoon ku jira, dhowr su-aalood kalena dabcan way u kaa dhiman yihiin. Daawadayaal, weli waxaa nagala socotaan TV-ga Universal, xaruntiisa dhexe magaalada London. Barnaamijkan caawa waxaa marti noogu ah Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo ah culamaaudiinka Soomaaliyeed, madaxa hay-adda culamaaudiinka Soomaaliyeed, oo asagoo booqasho gaaban halkan ku jooga aana ka wareysanayno sidii dhulkii hooye nabad loogu heli lahaa, caqabooyinka iyo fikriga diiniga ee iska hor imaanaya na loo soo afjari lahaa. Waxaan jeclay inaan fursad idin siiyo kulligiin, insha Allahu tacaala, intii fursado ay noo ogolaato. Khadka telefonka markaa soo gashaan, inaan ismaqli weyno oo halow may maqashaa isnidhaahno, time fara badan uma hayo, dabadeedna qof kale oo ku xiga ayaan u gudbayaa. Haddii su-aashaad qabtay qof walaalkaayo oo kaa horreeyey uu weydiiyey, fadlan qof kale khadka u banaa si fikrad kale ama su-aal kale oo maxay taa ka duwan loo weydiiyo, aysan wixii wax lagu celceliyey aysan noqonin. Waxaad kaloo kala xiriiri kartaan aaladda Twitterka iyo weliba a.xafida tvuniversal.net, insha Allahu tacala. Idinkoo soo koobaya waxaa qoraysaan, gaar ahaan dadka emailka wax ku qoraya, si wax yar oo su-aal ahaana loo qora ana ka dhigay, insha Allahu tacaala. Qofka u horreeya, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhow walaal, magaca?
Magacayga waa Cabdiraxmaan from Sweden. Waxaan rabay sheikha in adiga sheekh waa idin salaam Cabdixaafid.
Soo dhow, Cabdiraxmaan.
Sheikh, waxaan rabay inaan laba su-aalood weydiiyo haddii ay suurtagal tahay.
Midda koowaad waa maxay, walaal?
Su-aasheeda koowaad waxa waaye ciidamada jooga wadanka AMISOM ugu horeyso Shabaab markaan iska dayno, su-aal shaqka culum ahaan haddaan weydiiyo, ciidamada gaalada oo wadanka kusoo duulay ka shaksiyan haddii dagaal lala sameeyo oo kale, diinta maxay ka qabtaa? Su-aasha koowaad.
Su-aashaada labaadna?
Su-aasha labaad, ka culum ahaan inay isku tageen Muqdisho keliya maahane meelo kale ay tageen oo kale, wacyi ma sameeyen, mu'tamaraad ma sameeyen oo dadka qabaa'ilka iyo barnaamijkaas ma kala hadleen?
Waa gartay, Cabdiraxmaan. Su-aashaas labaad kole shiikhu siyaabo kala duwan buu uga jawaabay, insha Allahu tacaala, laakiin su-aashaadaas hore waa soo dhaweynaya, waana ku mahad celinaya. Thank you. Jawaabtaada shiikhu dhowaan baan kuusoo gudbin doonaa.
Ha, waa mahadsantahay Cabdixaafid.
Thank you. Qof kaloo ku xiga, asalaamu calaykum. Hello.
Hello.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat.
Walaal, meeshaad joogto iyo magacaaga?
Walaal, waxaa la yidhaahdaa Abu Maahir baa la dhahaa, waxaan joogaa dalka Jarmalka.
Su-aashaad waa maxay?
Su-aashayda waxa waaye, Cabdixafiid soomaha waxay la hadlaya.
Ha walaal, soo dhowow Maahir.
Walaal, waxaan weydiin rabay sheekha su-aal. Waxaan weydiin rabay shalayta markii lala dirirayay dowladdii, Allah u naxariistee, Cabdullaahi Yuusuf, Shiiqa, shalay markii dowladdaas lala dirirayay, dadkii maaragtay fududooday, culimo waaweyn bay ahayd oo lahaa maaragtay halala diriro, halala jihaado oo hala hor dhaafiyo. Waxaan weydiin rabay marka dowladdii Cabdullaahi Yuusuf iyo dowladdan hadda Xasan Sheekh iyo waxay isdhaamaan baa weydiin lahaa, because shalayna waxaa joogay ciidamo AMISOM iyo mataqaanaa iyo Ethiopian, maantana AMISOM iyo Ethiopian baa jooga.
Waa gartay. Marka su-aashaada dabcan shiikhu wuu maqlayaa, waana kuu gudbin doonaa haddii laa yidhaahdo. Marka adigu maxaad culummada ku tuhmaysaa baad leedahay oo aad su-aasha u weydiisay?
Walaalow, wax kaleeta maaha, annaga dad caamaha baa nahay. Shalay waxaana lahaa qaala Allahu tacaala baana lahaa, maantana qaala Allahu tacaala bay leeyihiin kuwaas. Marka wixii oo difference udhexeeya baan weydiin lahaa, because iyagaa culamaa, iyagaa dalka mataqaanaa. Ilaahi subxaana watacaala wuxuu leeyahay culammada waa kuwii ambiyada dhaxlay, soo ma?
Waa saas.
Marka aniga waxaan rabaa in mataqaanaa laiga jaahil bixiyo, intaas un baan rabaa oo keliya. Shalay Cabdullahi Yuusuf Etoobiya iyo wuxuu keenaan lahaa iyo AMISOM, maantana hadda waxa la leeyahay, hadda waa ujeednaa dalkii hadda Etoobiya AMISOM baa joogto, waxa udhexeeya baan weydiin lahaa oo keliya.
Waa mahadsan tahay saaxib, thank you.
Okay.
Sheekh, haddaan Cabdiraxmaan su-aashiisii koowaad qaadano, ciidamada Afrikaanka oo islaamka aan ahayn oo wadamada qalaad ka yimid waddanka inay soo galaan oo joogaan oo waddanka qabsadaan, diinta islaamku maxay ka qabtaa inay ummad kale kusoo duusho ama loo yeero ama si kale ha ku yimaadaane, shicib muslimiina oo dhulkoodii muqadiska ahaa degan oo ku nool inay maaragtay soo duldegaan, maxay diintu ka qabtaa?
Bismillah, horta runtii waa masalo iska ballaaran wey, laakiin qofku waa soo duuleen iyo waa loo yeeray iyo way yimaadeen, alfaada laftooda mogta macno badan kala leedahay. Horta waxayna soo duuleen go-aankeeda horta yaa gaaray? Qofka aragtidiisa iyo soo arko mogta baab kale wey. Maanta adduunku waa yani adduun isku dhoweeye, aad bay dowladuhu maaragtay siyaasadooda iyo militarigooda iyo waxyaala badan baa jiro, maxaan ku isku dhex jiraa jira adduunka. Marka dowladaha muslimiintu meelo badan ayay tagaan, ciidamo ahaan bay u tagaan, meelo badan bay tagaan, oo markaas yani maxaan ku gobol ama qaarad ha ka socdeen ama caalamka magaciisa ha wateen. Marka ciidamada imaanaya horta ciidamo calan gaale sida maaha, waa ciidamo maxaan ku raha magac urur ama magac qaaradeed ama magac caalam bay sidaan, soo garan maysid. Marka horta ciidamada la siinayo magaca diineed sax maaha saan u aaminsanahay. Waxa duulaanka iyo waxaan duulaanka ahayna lafteeda qiyaasteeda iyo ka warbixinteeda qof kasta ma furnaan filahaya say la tahay. Marka waddanka Soomaaliya iskale, Soomaaliya shacab xuduud leh oo la yaqaano weeye. Shacabkaas marka dad mathala oo maaragtay mar kasta u hadla ama go-aanka munaasabka ka warbixiya ayuu leeyahay. Marna dowlad ayuu shacabkii leeyahay, marna dad la oran karo shacabka intiisa badan ayay ka tarjumahayaan ayuu maaragtay ayuu leeyahay. Marka waxaa inay soo duuleen iyo inaysan soo duulin la wareysan mahayo, yani urur siyaasadeed oo dana gaara leh la wareysan mahayo, asagoo siduu rabo u tarjamahaya, garamaysid. Nimankan hadda dagaalamahaya, saan kuu sheegay, niman maaragtay waa lasoo duulay ama shacabka ka tarjumahaya baahidiisa iyo aragtidiisa maaha. Waa niman dagaal ayagu caalami ay ku jireen qayb ka mid ah ayay meesha usoo rarahayaan ama ay keenahayaan. Ujeedadooduna diin kor yeela ama ummadda cizeya maahane, annagoo reer hebel ah ama magacaas leh ama fikradaas leh waxaan rabnaa ha hirgaleen wey. Calankooda waa madow yahay, tawxiidka ku qoran. Calamo kaloo ama cagaaran ama cad oo tawxiidku uu ku qoran yahay inay dejiyaan oo kooda ay saaraan horta bay rabaan nimanku. Haddii maanta Sacuudiga oo kale ay qabsan lahaayeen, Sacuudiga maxaa yaala? Calan cagaaran baa yaala, tawxiidka ayaa ku qoran, waa la dejinaya, koodaa la saaraya.
Laakiin calanka dhabtaayoo islaamku uu leeyahay kan akhtarka ee Sacuudiga maha, fariinta ku qoran kama hadlayno. Midab ahaan calanka islaamka uu leeyahay ma madooba mise waa akhtar?
Ma jiro, ma jiro.
Calan ma jiro midab leh.
Calan madab ma jiro.
So calankan madooba meel
Nabigu sal allahu alayhi wasalam markuu duulahayo oo meel aadahayo, calanka horta calan dowladdu leeda ma jiri jirinba oo suran, xafiis suran.
Waa garta.
Wax cusub wax dhawaan bilowday.
Marka la duulayo maxaa la qaadan jiray?
Garta, calamo waxa la qaadan jiray kala jaadjaad ahoo macnuhu yahay in la isku jeedo baa rabaa bes, oo ciidanku meeshuu joogo la fahmo, Qiyaadada la fahma la rabaaye, calan wax ku qoran yihiin maba jiri jirinba sidiisa horta.
Waa garta.
Waa shay iska maartay nimankan ba iska keensaday.
Waa garta.
Waa nooc siyaasada wey. Marka waxaan ka wadaa, horta wax soo duula ma jiraan mise ma jiraan lafteedaa su'aala.
Waa garta.
Soomaaliya ayadoo dowlad ah bay waddamo Afrikaan ah aadi jirtay oo kala celin jirtay, soo ma jiri jirin? Ee ka dagaal ma jirtay. Marka anu ma duulne garmaysid, ma aanu duulin. Marka waxaa weeye dowladuhu inay maxaanku ciidamada iska kaashadaan ama maaragtay magac gobol ama magac maxaanku caalami mid ay noqdaanba, maxaa dhaqaale ahaan, siyaas ahaan, wax badan baa jiro dantu keenayso oo aan cinwaan diineed lahayn. Marka dantaas waa sax oo khalad waa la oran karaa, siyaas ahaan waa la isu khilaafi karaa, laakiin wuxuu wax gaalo iyo muslim isku duulahaya fikraddu maba aha asalkeeda.
Waa garta sheekh. Maaha. Waa gartay, waa ku fahmay. Maahir oo Germany, Abu Maahir Germany ka soo wacay, waxa uu yidhi berigii dowladdii Cabdulaahi Yuusuf ay talinaysay iyo ra-iisul wasaarihiisii Geedi, culamo Soomaaliyeed baa fadwootay, Amxaaray soo wateen, waa in lala dagaalo, waa in la baabi'iyo, waa in laga hortago, gaalay noo soo wateen baa la yidhi. Hadda Soomaaliya caawan kula hadlaya 4000 iyo xoogaa Etoobiyaana jooga, marka kulligood la isku daran waa 22,000 oo wadamo kale ka yimid. Culummadii shalay fadwoonaysay oo lahayd dowladda Cabdullaahi Yuusuf halala dagaalo, hadalkiisa waxaad ka dareemaysaa isagu saa uma dhigin inuu leeyahay culummo qabiilaysan bay ahaayeen.
Waa mahadsan tahay. Horta culamadu iska diyaar waxay lagu tuhmahayo, maadaama anigu aan culamo nahay oo dadka inaan waxu sheegna aan rabno oo dadka waxaas waa khalad, waxaa saxa leenahay. Dabcan dad aan nala fahmaynin way iska imaanayaan. Kowna ma aha oo dadka khayrka wada mar kasta dad maxaanku ku taagan ama si kale u fahmaya wax iska imaan jiray wey. Marka waxaa weeye horta dee runtii masale fiqi oo daqiiqa weeye masalada la dagaalanka lala dagaalamahayo dadka aan muslimiinta ahayn ama xataa muslimiinta marka qaarkood la isku dhacahayo, waa masalo ku saabsan go'aan bay ku saabsan tahay siyaasadeed. Waxa weeyaan yani dadka gaalada ahi mar waa lala dagaalamaa, marna waa lala heshiiyaa, mar waa la isgaashaan buursadaa, soo garamaysid. Maxaa yeelay waa arrin ku salaysan maxay ku jirtaa maslaxadda ku jirtaa bay ku salaysan tahay. Sideedaba maxaan ku rahaa muslim iyo gaal weligood inay maarata waxaan dagaal ahayn ma dhex marahayaan lafteeda khalad ahba horta.
Waa la wada noolaan karaa baa leedahay.
Waa la wada noolaan karaa. Maxaan axaadiista qaarkeed oo Muslim warinayo iyo keyrkiisba waxaa ku jirta aakhiru zamaanka inay imaanayso dad muslimiin ah iyo dad kirishtaan oo wada socda oo isgaashaan buursanaya oo cadow kale ku socda, axaadiistaa sheegaysa.
Waa garta.
Garanaysa. Marka waxaan ka wadaa yani masalada horta dagaal dagaal la'aantu muslim iyo gaal keliya kama socotee, waxay ka socotaa maxay tahay maslaxadda ugu jirta muslimiinta. Horta taas waa mid. Tan kale waxaa weeye barigii dee yani amxaaro waddanka ay timid ama ay soo gashay, sida loo arkay maxay ahayd? Mogta afiire go'aanka wuxuu ahaa in la soo duulay baa lagu fasiray, dad culamaa ku fasiray, dad aqoonyahanaa ku fasiray, maxaan ku rahaa dadkii Soomaalida ahaa maxaakimta iyo barnaamijkii waday asaga ahaa oo maaragtay maxaan ku rahaa wadamo kala tegey oo laiskugu yimid oo gudaha iyo dibadda laiskaga yimid oo isbahays waxa la yidhaha la sameeyey oo Soomaaliya o dhan u dhammayd baa jiray oo la oran karo maxaan ku rahaa muuqaalkii Soomaaliya siyaasiga ah intiisa badan ayuu mathalahay. Go'aanka ayagaa lahaa, culummadii kale go'aankay lahayd. Marka aragtidii loo arkay baa saas ahayd, ayadii baa laga duulay. Marka cadowga noocaas lala dagaalamahayo in ay timaado maalin la heshiin karaa waa wax dhici kara wey. Maxaa yeelay markii shalay lala dagaalamahayey dan baa laga arkay, haddii marka lala heshiiyo wax kale la samaystana dan baa laga arki karaa. Marka waxaan ka wadaa siyaas ahaan waxaa loo yaqaanaa asiyaasa sharciya la yidhaahaa. Waxaa weye cilaaqada dadka muslimiinta, cilaaqada ay la yeelanhayaan dadka aan muslimiinta ahayn hal nooc keliya maaha, dagaal keliya maaha. Inay isdagaalaan bay ku ahaan kartaa, inay heshiiyaan isdaayaan bay ku ahaan kartaa, inay iskaashadaanoo meel kale isla aadaan oo cadow kale kuwa duulayaan bay ahaan kartaa. Marka suuradda ah maxaan ku rahaa waa la dagaalay, weliga maal iska dagaalo, suurad saxa maha, waa la dagaalay si kale ahaan kartaa.
Waa garta.
Marka waxaa weeye walaalkay Abu Maahir waa mahadsan yahay. Haddii culamada uu ka dambeeyo, shalayna culamaa tiri halala dagaalamo, maantana culamaa odhanaysa maya Hadda shalana maaragtay hadduu naga yeelay, maantana hanaga yeelo.
Hagaag, Maahir baan u jeednaa inta la fikraa. Sheekh, waa mahadsan tahay. Khad kaloo ku xiga, asalaamu calaykum.
Naga qabatay.
Hallo.
Ah.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaal, codkaaga kor u qaad, TV-ga bakti, magacaagana ii sheeg, khayr Allah ku siiya.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Magaca?
Walaal.
Walaalay, TV-ga iska bakti, please.
Waa ka tegay TV-ga walaal. Codkayga Fartuun baa lay dhahaa, magacayga Fartuun baa lay dhahaa, codkaygana kor baan u qaaday.
Waa gartay.
Waan salaamayaa adiya shiikaba.
Waa gartay, waan kusoo dhaweynay.
Shiikha aad buu u mahadsan yahay. Waxa weeyaan, ma laga yaabaa mustaqbalka Soomaaliya, maadaama mugdi badan iyo dhib badan iyo dadkii oo ku jirto, sida sheikhu ka dhawaajiyey, mugdi badan oo dhinac kastaba leh, ama qabyaalada ha ahaato, ama amni darro ha ahaato, ama isfahanlaa ha ahaato, ama kalsooni darro ha ahaato, waxyaalo badan buu ka dhawaajiyey runtii, waana wax jira.
Su-aashaadu waa maxay marka?
Ma laga yaabaa mustaqbalka culimada in loo ku dhiibo Soomaaliya, oo culimada hadda shiikhan iyo shiikyada kale oo sidiisoo kale caankaa la yaqaano, oo dadkaygii diinta iyo khayrka dadka soo baray aanu ku kalsoonnahaya, in loo ku dhiibo Soomaaliya, dadku siday bal.
Yani waxaad ujeedaa inay culummadu ay madaxweyne ka noqoto Soomaaliya oo markaas culummadu ay kitaabka iyo sunnada wax ku dhaqdaan, ujeedadaadu ma saas ah?
Ha.
Fartun, waa mahadsan tahay, thank you.
Oo culimmadu hogaamiso, hadday federalism tahay iyo hadday gaargaarta iyo haddii kaleba, saas mustaqbalka.
Aad baa umahadsan tahay Fartun, warkaagu waa cadiya, waa ku fahmay Fartun, waa mahadsan tahay walaal, thank you. Khad kaloo ku xiga, asalaamu calaykum. Hallo.
Asalaamu calaykum.
Salaam waraxmatullah, soo dhow walaal, magaca?
Magacaygu waxaa weeyaan Aweys.
Waan kusoo dhaweynayna.
Waa idin salaamahaya adiga iyo sheekha.
Ahlan wasahlan sheekh.
Sheekha, su-aashii Abumaahir uu weydiiyey oo ku saabsanayd, maxaa la yidhaahdaa, dagaalkii shalay ay fatwoodeen.
Yaa fadwoodood ujeeda Aweys? Ilan sheekhu cid walba sheekh culamaa mas-uulka ma ahay.
Wadaadada Shalay markii Cabdullahi Yusuf lala dagaalamahayey inay fadwoodeen inay jihaad tahay.
Yaa fadwooday? Sheekh?
Wadaadka Marka uu ka jawaabahayay wuxuu ka jawaabay masaalix ama siyaasa sharciya inay banaan tahay, marna in maxaa la yidhahdaa wadaadku si aragti u arki karo mas'alada, laakiin biyo kama dhibcaanka marna adigu aad weydiiso wadaadku aanu si fiican uga jawaabin waxaa weeye, hadallada marka ay hadlahayeen waxaa ku yimid ninkii gaal soo raaca oo muslim la dagaalamaa waa murtad, hadal sidaas ah.
Waa saas.
Ninkii gaal soo raaca oo muslim la dagaalama waa murtad, waxayna yidhaahdeen culimmada dhan way isku raacsan tahay. Marka waxaan ka rabnaa Sheekh Bashiir inuu noo caddeeyo waktigaa ayadaa khawaarij miyaad ahaydeen oo haddaad soo wanaagsanaateen mise haddaa khaldantihiin? Haddii waxaana loo baahan yahay runtii, waxaa habboonaan lahayd in daliil lagu jawaabo xadiidka uu sheegay oo nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh inuu yidhi akhiru zamaanka gaalaa muslimiin soo raaci doonta, gaalo kalea loo raacayo.
Muslim buu ku jiraa buu yidhi sheikhu.
Masale khilaafiya bayna ahlilcilmi, marka taa waxaa habboonaan lahayd in lagu baraarugo oo dadka caamada aan wax kale.
Raalli ahow Sheekh Aweys, markaad adigu barnaamijka ka baxdid dib kuguma soo celin karno. Marka waxaan rabaa inay mas'ale khilaafiya tahay, adigu maxaad ku cadaynaysaa oo daliilood u haysaa? Ilaan shiikhu waa nala joogaa, waa weydiin karnaa. Adigu taleefonka haddaa dhigtid, laakiin meelaan kuu raacna ma naqaane.
Isticaanat lmushriki bilmushrik waxaa kusoo arooray xadiis nebiga salawaatu llahi wasalaamu caleyhi laga wariyey, isagoo jihaad u socdaa nin gaalaha soo raacay. Nebigu wuxuu ku yidhi sala allahu alayh wasalam: "Irjic, ina lan nastaciina bimushrikin." Masalada ayada aw laa nastaciinu bimushrikin, masalada culimada marka ay fiiriyeen fuqahada waxay yidhaahdeen qaar waxay ku tageen inaanay banaanayn in gaal la adeegsado gaal kale, qaarna waxay yidhahdeen waan adeegsan karnaa hadday xaajo jirto. Saddex shardigay ku xidhaan sida fuqahada madhabka shaaficiyada oo kale. Shuruudda waxaa ka mid a in gaalku uu yahay gaal maqsad fiican leh oo diinteenna weji fiican kale, inaanu naga awood badnayn, shuruudday ka mid tahay oo gaalku aanu naga awood badnayn. Mar cidda loo kaxaysanayna shardiga saddexaad waxa wey inay gaal tahay, muslim aanay ahayn. Meeshan waxaa laga hadlahay waxaa weye marka wadaadka laga raba inuu ka jawaabo gaal lasoo kaxayso muslim lagula dagaalamayo, masalada ayada hadday diintu qabto wadaadka inuu sheego.
Waa mahadsantahay sheekh. Waxaan u malaynaya inaan fursad ku siiyey. Aad baa umahadsantaha Aweys. Sheekh Fartuun, haddaan u noqono Aweys ka horreysay, waxaan moodaa inay leedahay: "Rabbanaa hablana min aswaajina wa duriyaatina qurata acyun wajcalna lilmuttaqiina imaama." Culmo diinta ku dhaqda dadka oo wanaagsan oo kitaabka Ilaahay ku hagta Oo madax noqoto, kala dambeyn iyo wanaag iyo nuur halkaa uu ka jiro ayay raadinaysaa. Haddaan si kale kuu weydiiyo, 2016-ka xisbi diini islaamiya oo siyaasi idinkuma soo saaraysaan oo ka maxay ka qayb qaata doorashooyinka markaa dhacaya?
Horta way mahadsanta gabadhu. Waan uga mahad celinayaa runtii aan dareenkeeda wanaagsan iyo sida culummada ay u kalsoon tahay. Laakiin dee Soomaaliya kulligeed dad muslimiina weeye oo maarata dad hadda muslim gaal kale ah dadku ma aha.
Waa gartay.
Loolanka jiray ama khilaafka jiray ama waxa dadka aan ka dhexeeyana waa dad muslimiin ahoo xoogaa dalka maamulkiisii iyo maarayntii manaaficdiisa xoogaa isku haysta ayuu arrinku ahaa.
Waa gartay.
Taasoo la xaliyo baa ummadda ku filan, taasoo la xaliyo ayaa ummadda ku filan. Aan hadda maxaan ku dad diin la dagaalamaya ama dad diin maaragtay maxaan ku rahaa duulaan ku ah meesha ma ay jiraan.
Waa gartay.
Taas runtii dee Soomali dhan ba u taallaa, wax Soomaali u wada yaalla weeye, oo inkastoo culummadu iyo aqoon-yahanku iyo ay markasta kaalin yani culus ay ku leeyihiin, laakiin dadka Soomaaliyeed cidday wax u dhiibanayaan horta ayagay ka falanta ama ayaga runtii mas'uuliyaddooda weeye.
Waa gartay.
Waxayna culummadu yidhaahaan bulsho kasta sida ay tahay wax u dhigma ama u qalma ayay helaan oo maamul ah, sida la yiraha waa sidaas weeyaan.
Waa gartay.
Marka inaan wada dadaalno oo horta la wada fiicnaado insha Allahu tacaala baa loo baahan yahay. Ummadda Soomaaliyeed waxa yarkaa ku dhex jira ay maaragtay iska nadiifiyaan. Qof kastana kaalin buu ku leeyahay in wax fiican la helo. Marka ninka Soomaaliga asagoo wax fiican raba haddana tilaabo u qaadi maayo, bal waxaa laga yaaba tilaabadiisi hadalkiisu inay yihiin sidii waxun loo heli lahaa, niyaddan wax fiican buu ka rabaa, soo garamaysid.
Waa gartay. Waa gartay.
Marka waxaa weeye insha Allahu tacaala dad fiican Soomaali waa ka buuxaan, waa la helaya haddii la yiraaho. Laakiin horta dadkii mudnaan lahaa oo astaahili lahaa in dad fiican wax noo qabtaan, horta anigu aan noqono, aan diyaar noqono, maxaanku rahaa aan hebel iyo oo qabiilkayga ha loo dhiibo haddii weli marayso, ama maxaanku rahaa weli la isku qabiil tirsan hayo ama lagu qaybin hayo, maxaanku rahaa qiyaasta qabiilka lagu qaybin hayo, weli dadku ma bisla.
Waa gartay.
Laakiin waa la gaari doonaa haddii la yiraaho. Qof kastana kaalintiisa horta inuu ka soo baxo ayay ka bilaabanaysaa, oo qofku maaragtay uu hadduu wax qaban karo ama wax ku hadli karo ama wax samayn karo, in waxaas ugu adeego sidii dad fiican loo heli lahaa, uusan ugu adeegin sidii qabiilkiisa uu wuxuu noqon lahaa. Marka gabar waa fiican tahay ayadoo kalena in maaragtay insha Allah la wada noqdo.
Xisbi siyaasiya oo doorashada ka qayb gala ma la helayaa oo daladan maxay tahay hay'addan hoos yimaada?
Maya, hay'adda siyaasad maaha, hay'adda waa culumo maaragtay dadka Soomaaliyeed yani siday u ficnaan lahaayeen bay ka shaqaynaysaa.
Waa gartay. Way ka shaqeynaysaa.
Ninkii ganacsadaas u ficnaan lahaa, kii siyaasigaas u ficnaan lahaa, sidii ummadda daniheeda loo waardiyeyn lahaa bay maaragtay. Marka waxaa weye dee Soomaalidu dee maxaan ku rahaa ayagaaba waxay isku haystee, qabaaishii baa isku haysatee, mar la yidhaha war culimmadii aaway horta weli ma aanu arag, Marka waxaa weeye gabar waa fiicanta, waa mahadsan tahay.
Waa gartay. Waa sugaysaan marka.
Soomaalidu runtii dad fiican weeye oo maarata khayrka jecel, laakiin khayrka loo shaqeeyo oo la geliyo.
Waa gartay. Aweys, haddaan u nimaadno su-aashiisaan jeclaha si fiican u maqashay, masale khilaafiyo weeye. Salka bahasha waxay ku haysaa in dad muslimiin ah dad aan muslimiin ahayn dhulkooda la dul keeno oo la qaxiyo oo ay maaragtay soo duldegaan. Diintu maxay ka qabtaa oo loo soo kaalmaysto dad muslin ah, isagoo ula jeeda nimanka dhalinyarada in ay dowladdu usoo kaxaysato dad kale? Daa'is waxa uu ka hadlaya sheekh, arrintaa diintu maxay ka qabtaa?
Horta markastana aan kuu sheegay anu waxa weeye horta sida hadalka horta loo oranayo baa naga khaldamaysaa. Haddii sidaas u khaldantana sida ka soo baxaysa waa khaldanaanaysaa. Nimankan horta ma ayagaa weerar ah oo la iska celinayaa?
Waa loo yeertay laakiin sheekh.
May, waxaan ka wadaa nimanka dhalinyarada ah oo hadda uu ninkan uu leeyahay maaragtay ciidamada loo keensaday.
Ahay.
Nimankan horta ayagaa weerar ah, dadkay weerar ku yihiin, ummadday weerar ku yihiin, dhiiggooday banaysteen, ummadday gaalaysiiyeen. Qofka weerarka ahna ama sida shareecadu ay tiraaho ama maaragtay fiqhigu uu ku magacaabo, qofka noocaas waxaa loo yaqaanaa asaa'il baa la yidhaha, qof horara wey.
Waa gartay.
Qofka horarka ah marka oo horarka kuga ah, inuu horar kugu yahana hadda aysan daliil u baahnayn, oo maarata meel kasta mabda'ooda ku cad, hadalkooda ku cad, waxay aaminsan yihiin baa ku cad, meesha ka yimaadeen baa ku cad, qoladay ku abtirsadaan bay ku caddahay. Nimankan waa horor.
Qofka aan horarka ahna, ama ha noqdo qof bini aadama ama aan ha noqdo xayawaan kugu soo baxsaday, rtiga kugu soo baxsada, waa horor mudo laftiisu. In layska ceshaa addiintu waa qabtaa. Cid kastoo kaa celinaysana in laga hoos galo oo maaragtay maxaan ku raha la kaashado, diinta islaamkaa qabtaa. Marka aan waxaa laga hadlaya waxa weeyaan waa difaac baa laga hadlaya. Niman horar ah oo aan ciddii ayaga aan raacin ama ka hor timaada ayaga gaalaysiinaya oo dilahaya ayaa jooga meesha. Inay saas yeelahayaanna wax daliil u baahan ma aha. Ma wuxuu leeyahay marka ma isku dhiib buu leeyahay, haku dilaane oo dadka ha dilaan miyuu leeyahay? Soo garamaysid haddii tahay ma oranayaan filahayaa. Halkan baa la joogaa, London baa la joogaa. Soo garamaysid, adoo gurigaaga degan oo muslim ah, hadduu tuug kuu soo dhaco muslim ah, hadduu kuu soo dhaco tuug, isagaan weydiin hadduu maqlahayo, hadduu tuug kuu soo dhaco muslim ah, booliiska Ingiriiska ma u yeeranaysaa? Ma isla qabanaysaa ninkii? Maarata ma u kaalmeynaysaa mase maya? Waa intaas weeyaan. Nimankana waa horor. Hadday horor yihiinna ciddii kaa qabanaysa cidday noqotoba, adoo dabcan dee maxaan ku waardiyeysanaya, waxa waardiyeysan kartid ayaad maarata ku yeeranaysaa. Marka masalada waa saas.
Khayr Allah ku siiyo. Waad maqlaysaan baa Fartuun iyo Aweysba shiikhu suu hadalka udhiga, waana kaga mahad celinaa. Waxaan kaloo jeclayna hoosta ka xariiqo shiikha asaga laftigiisa qarax lala beegsaday inuu Ilaahay ka badbaadiyey oo nimankaas ay salka ku lahaayeen. Ilaahay fadligiisna caawa halkan uu nala joogo isagoo caafimaad qaba. Rabbi waxaan oga baryaynaa isagii inta kaleba cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suuban. Khad kaloo ku xiga. Asalaamu calaykum. Hallo, hallo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalam waraxmatullah. Soo dhow walaal, magaca?
Magacayga waxa la yidhaahaa Raxma.
Raxma, xaggee joogtaa?
Waxaan joogaa Manchester, walaal.
Soo dhawow, maxaa jeceshaa sheikh inaa weydiiso mawduucan ku saabsan caawa?
Walaalow, shiikha waxaan weydiin lahaa, adiga shiikha horta waa idin salaamayaa.
Calaykum assalam waraxmatullah.
Waxaan shiikha weydiin lahaa, in badan baa Soomaalidii ay ama qabiil ha ahaato ama si kasta ha ahaatee ay iska daba wareegeysaa. Madaxweynihii markaa la keeno waad ujeedaayo dee, kii yimaad waxaa laleeyahay midhaa kii hore waaba ka xunyo, waa la baacinayaa, kala dambeyni ma jirto. Marka walaal shiikha waxaan weydiin lahaa, dadkan gaalada ah ee dhinacyada naga xiga ama labadan wadan sida Kenya iyo Ethiopia, waxa loogu ordayo ma dareemayaan wadaadada ama ragga Soomaaliyeed ee waxgaradka? Dadka Soomaaliyed waxgaradka ma fahmayaan dadkani ilaa iyo hadda intaasoo sare aynu isdaba ordaynaa inaynan dadkaasi wax dhiba mooyaane aynan wax faa'iidaa ka helin? Oo Soomaalida bal horta ma in hadda xagga Soomaalida loo soo jeensado oo bal dadka laga maarmo, inay wadaadadu taa ay fahmayaan baa la hadda weydiin lahaa.
Raxmo from Manchester, waa mahadsan tahay. Waxaan jeclahay khad kaloo ku xigan u gudbo markaan. Asalaamu calaykum. Hallo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, waa ku salaamay Baxafid, adiga iyo sheekhaba.
Waanu kaa qaadnay, magacaa soo dhawow.
Magacayga waa hooyo Soomaaliyeed. Waxaan ka hadlayaa Sweden.
Waa gartay.
Waxaan rabaa sheekha in aan horta adiga waxaan rabaa inaan ku weydiiyo sheekada aniga dhexbaa kasoo galo. Sheekhaan leedahay muxuu ahaye qarax baan loo dhigay, ma sheekhan ku ag fadhiya mise Sheekh Bashiira mise waa sheekh kale?
Waa Bashiir oo iminka ag fadhiya weyn.
Ha, horta Ilaahay alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Allaha ka badbaadiyo dar Ilaahay baana sheekha u jecelahay, asiga iyo inta fikradiisa ku raacsan anigana waa ku raacsanahay. Nimankaas Soomaaliya ka fadhin weyday ee dhibaatada noo keensata ee dadka sida xoolaha u qalaya ee fadhi iyo istaagba noo diiday ee dhalinyaradii wax noo baratay ee doctoorinta ahaa qarxinaya ee meel walba waxaanay ee Turkiyiinta hadda markay kuleeyihiin askar baa wax qarxinaya ee muxuu ahaye noola soo raacaya. Ilaahay baan kugu dhaariyay, nimankan Turkiyiinta ah ee guri noo dhisaya wadankeena, laamiyadii noo dhisaya ee wax noo samaynaya, ma waxay ma dembiba?
Hooyo Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed, su-aashaadu waa maxay walaal?
Waxay tahay Waxay tahay wax allaala waxa culimo ee jooga, muxuu haye, Soomaaliya ee qurbaha jooga, kuwa gudaha jooga, mowqif intay wada qaataan Soomaaliya ha tagaan, ha dagaalamaan, dhalinyarada ha arkaan, kan halala jihaado, meel ha lagu soo dejista nimankaas haloo raaco.
Waa gartay. Hooyo Soomaaliyeed, waxaad moodaa inaad war maxaa la dhahaa statement aad akhrinaysid. Waxaan moodaya inaad su-aal qabtid, laakiin waa mahadsan tahay, warkaaga waa cadiya. Khayr Allah ku siiya, thank you. Qof kale aan fursad siiya. Asalaamu calaykum, hallo.
Hallo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhow walaal, magaca?
Waa Abukar Shaakay, kana soo hadlaya Sweden.
Waa gartay Abukar, waa maxay su-aashaada cami ku wajahan mawduucan aanu ka hadlayno? Sidee nabad loo helaa, see loo soo afjaraa dhiiggan iyo qaraxa iyo dhibaatada iyo miinada iyo weerarka isdaba socda oo dadkeenu cizigoodii iyo karaamadoodii ay usoo ceshtaan mar labaad, insha Allahu tacaala?
Waa mahadsantaha walaal, adiga shiiqana aad baan idin salaamayaa. Runtii horta waxaan rabaa inaan fahansiiyo dad fara badan oo iga horreeyey, dowladaha dariskana laha micnaheedu ma ahan inay u adeegsadaan gaalanimo. Dadku degan ma ahan dad wada gaalo ah.
Abukar, Su-aashaas shiikhaa ka jawaabay, adigu su-aashaad qabtid balada noo sheeg. Shiikhu waa sheegay ujeedaday u joogaan iyo siday arrintu tahay, ma rabna inaan dib ugu noqono. Adigu su-aashaa qabtid noo sheeg.
Isku dayaya marka waa ra'yi waxaan ka hadlaya macnaa mataqaanti.
Okay, su-aal ma qabtid?
Ma ahan keliya muhiimad, ma ahan muhiimadda gaal, waxa weeye dad gaalana waa ay degaan, dad muslimiinna waa ay degaan. Micnaha markaan ula jeedo waxay tahay dadku waa dad daris nala ah oo dowlad ah oo doonaya in ay annagana caawiyaan. Waxay u joogaanna waxay tahay Si fiican waa sida u arko aniga shaksiyan, waa ra'yi ahaan markaan u hadlo.
Adigu aragtid weeyaan.
Waxay doonayaanna waa wax in aan Soomaali inay wadankeedu hagaagto, horumar gaarto, cagaheedna ku istaagto. Waxaan ku jira example markaan usoo qaadanay Jabuuti, Ethiopia laftirkeeda half waa muslim, halfna waa gaalo. Sidoo kale Uganda, wadamo fara badan oo qeybo fara badan oo muslimiin ah, qeybo fara badan oo gaalona waa ay ku jiraan. Marka waxaan ula jeedaa yani ummadda Soomaaliyeed waa inay duceysataa, waa in horta qabyaalada iyo qabiilka iyo waxyaalahani xun waa in horta laga baxaa.
Abukar, Abukar, ma raba inaan kaa gooyo, laakiin su-aashii shiikhu iminka waa ways weydiiyey waxay ahayd haddii nin muslima oo kugu soo duulo gurigaaga hameenbarka adoo jooga, ciidanka booliiska Ingiriiska ma u yeeran lahayd? Haddii Itoobiyaanka aad sheegaysa ay muslimiin yihiin, maxay noogu soo duuleen ama gurigeenna usoo aadayaan, may kooda joogaan? Yani dadku su-aashay isweydiinayaan kaas wey.
Laba mid ay kala
Haddaan meel kale kaa tuso, 2007kii markii maxaakimta la saarayey ciidamada Etoobiya, Amnesty International iyo hay-adaha xuquuqul insaanka u dagaalama waxay soo qoreen inay dhiig fara badan ku daasheen dhulka Soomaaliyeed, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Markaad tidhaahdo walaalaheen weeye oo way noo imaadeen oo wayna caawinayaan, wiilkii hooyadii ay dileen maxaad ku odhanaysaa adigu caawa?
Ha, horta runtii mid waa inaan horta ogaanaa.
Wiilkii hooyadii ay dileen maxaad ku odhanaysaa, Abuukar, oo fartiin oo wadaa?
Ha, laakiin su-aashaada yaysan attack noqonin, aan ku siiyo jawaabteeda waa inaad
Attack ma ahan, waxaan ku siiyey fursadaa ku hadashid, haddana waa ku siinayaa. Wiilkii ciidamada Etoobiya hooyadii ama aabihii ay ku dileen Muqdisho 2007kii, see ugu qancinaysaa Etoobiya dhulka joogta waxayna ka shaqaynayaan wanaag? Waa sa adigu hadalka u dhigtay.
Ha, laakiin haddii aan ku xasuusiyo dagaalkii 77, ma ahan jawaab su-aash. Aniga waxaan u doodaya ma ahan Ethiopia in ay micnaha ama aan taageersanahay, ma ahan Ethiopia keliya waxa dalka caawinaya, wadamo fara badan oo Africa ayaa joogo oo runtii dalkana caawinaya. Marka micnaheedu ma ah waxay ku imaadeenna waa wax sharciyan, laakiin annaga Ethiopia waa dad colaad nagala dhexeyso sida aan ognahay taariikhdii hore ee dagaaladii 77. Laakiin waxaa halkan ay u joogaan keliya badbaadin oo Soomaaliya inay cagaheed ku istaagto. Markii wadanku noo hagaago, hadda Ethiopia sida ugu dhaqsiyaha badan ayay wadankooda ku noqonayaan. Markaas haddii ay isku dayaan inay imaadaan.
Wiilkii hooyada ay dileen maxaa ku odhanaysaa, cami?
Qofka horta taasi micnaha haddee qofku dagaal meesha markuu ka dhaco, wixii qalad, wixii xadgudub usuubiyeen hadda ka hor ay suubiyeen ay kusoo galeen dalkii, taas waa mid lagula xisaabtamayo Ethiopia, taariikhdana lagula xisaabtamayo.
Intaan baan doonay inaan ku weydiiyo, Abukar, in lala xisaabtamo oo xisaabtan uu jiro oo aan la odhanin maaragtay xisaabtan ma jiro ee waa dad maaragtay Soomaaliya ama muslimiina ama nagu soo duulay. Maxaa yeelay dad badan baa tirsanaya dhibaato. Haddaan dhibaatada la daaweyn oo sal loo raadin oo xal loo helin Oo cadaalad ama justice waxa la yidhahda aan la helinin, nabarkii ma buskoonayo. Marka waa ku faraxsanahay inaad aaminsan tahay in lala xisaabtamo markay Maandeeq mar labaad curato. Waqti badan baan kusiiya, waa mahadsantahay cami, thank you. Sheekh Raxmo from Manchester, soo dhowo. Waa gartay, insha Allah. Sheekh, su-aashii Raxmo maan qorinin because dhegtaa laigala hadlayey, laakiin I'm sure controlka ay soo xasuusanaya.
Waxay lahayd baan filayaa.
Raxman ha iga raalaato from Manchester. Hooyo Soomaaliyeed su-aal ma qabanin, fartiin bay qabtay. Abubakar oo iminkana soo wacna waa maqlaysa, isagu wuxuu ka hadlayey generaal dad muslimiina bay leeyihiin, dad gaalay leeyihiin, wayna caawinayaan, waa la wada xisaabtami doonaa. Raxmo su-aasheedii way iga baxsatay, iga raallahow, anoon qorinin bay dhaaftay.
Waxaan filayaa haddii aan xasuusto aan isku dayo, waxay ahayd ila tahay inay weydiiso ay tidhi maaragtay maxaa dowladaha deriska ah maxaa laga doonaya, anagu inaan isku soo noqono oo maaragtay aan isku tashano.
Tafadal sheekh. Waa kaas, khayr Allah ku siiya, aan isku tashano ay lahayd.
Runtii ra'yi fiican weeye, waar sida ay sheegayso maaragtay. Marka insha Allah dee biseelkeeda hala gaaro. Dadka Soomaaliyeed inay ayagu ay walaal yihiin waa og yihiin, inay maaragtay yani qaraabo yihiin kulligood waa og yihiin. Haddana waxbaa jira, waxaa maaragtay nooc kalsooni la'aan baa jirta. Marka in kalsooni la abuuro ayaa loo baahan yahay, oo qofka Soomaaliga ahi uu qofka Soomaaliga walaalkiisa uu maaragtay ayagu wada hadlaan, isku tanaasulaan, wax isku daystaan, wax qaybsadaan, ayadaa ku filan bay ila tahay, waana deeqi kartaa, soo garamaysid.
Waa gartay.
Laakiin biseelkeeda in laga wada shaqeeyo ayaa loo baahan yahay. Haddii anagu aanan maaragtay anagu aanan kala yaacin oo anagu aanan maaragtay kala tegin oo anagu aanan jaaniska bixinin, cidna maxaan ku rahaa si khasab ah oo maaragtay sandullaah naguma soo maaragtay naguma soo numa yimaado si ila tahay. Marka anaga jaaniska bixinay si ila tahay, waana shay Ilaahi subxana watacaala oo adduunka ugu talagalo, ama Soomaalida ay tiraahba ri kasta ee meeshay yani shilinka isdhigto ayaa lagu qalaabaa la yidhi. Marka anagu maadaama aan isdhignay oo anagu aan kalsoonideeni xoogaa ay xumaatay, qofka Soomaaliga ah uu isleeyahay dowlado kale oo Soomaaligan kale yani kula qabta ama xaqaaga kaaga soo qaada ama kula culays saara marka qaarkood u raadsa uu leeyahay, runtii dhibaatadaas in laga baxa weeye.
Waa gartay.
Waxaan is leeyahay waan laga bixi karaa haddii maarata la wada fariisto, la wada hadlo, maaragta loona noqdo diinteena Islaamka, loona noqdo qofka muslimka ahi waxa Ilahi subxana watacala u amrahayo oo maaragtay ah cadaaladda iyo walaaltinimada iyo dulqaadka ah. Tan kale waxaan ku darayaa runtii oo aan hooyo Soomaaliyeed runtii ayadoo ishaaraysa, waxa weeyaan nimankan dad baa jira u fasirahaya in dagaalku uu yahay ciidamo soo duulay iyo Shabaab, saas oo kale masalan baa jira. Runtii waxaa weeye Shabaab waxa ay sameynayaan iyo dhibka ay geysanayaan markaa fiirisid inta uu ku dhacahayo Soomaalida caadiga ah oo muslimiinta ah ayaa ka badan intuu xataa ku dhacayo ciidamada. Haddii xataa la yidhaaho ciidamada la dagaalamayaan ama la yidhaaho hala dagaalameen, nimankan waxaa weeye dhibka maanta Soomaaliya ka jira oo ammaan la-aanta ah oo salaadii lala aadi la'yahay, waxaa salaada laga aadi la'yahay oo masaajidka laga aadi la'yahay ma AMISOM ba? Waa su-aal aan weydiin dadka maaragtay dadka aaminsan in maxaanku rahaa Shabaabka ay mathalan ay shaqo hayaan ama ay diin difaacahayaan ama ay dal difaacahayaan. Dadka laga aadi la'yahay salaada subax, laga aadi la'yahay salaada cishe waa qoloma? Hooyada Soomaaliyeed oo waddada xaaqaysa kuwa qarxinhaya waa kuwe? Dhakhaatiirtii ardaydii waxbaranaysa kuwa qarxinhaya waa kuwe? Marka haddee magac inaad iska sheegto keli ah waxaa ma tarayso. Magac waa badan yahay. Hataa waxaan garanaya xataa burcadbadeedka qaarkood ayaa oran jiray anu mujaahidiin baan nahay, baddaan difaacaynaa, maaragtay in badda la jariifo ayaan maxaan ku raraa kasoo horjeednaa, in kalluunkiina la qasla kasoo horjeednaa. Haddana maxay sameynhayeen? Wixii soo mara oo muslim iyo gaal ah oo badda marahaya kaysay baxsanmayn ka baxsan mayn. Waxaan kusoo khatimaya masalan maanta kasoo qaad Yemen, nimanka ka dagaalamayo Xuutiyiinta la yidhaah ama Shiicada ah, haddaa fiirisan waxaa ku qoran boorarkooda ereyada maaragtay ay ka bilaabato "Islaamka cizi leh, Maraykan ha dhinto, Yahuuda ha dhimato" baa ku qoran. Waxa ay sameynhayaan ilaa hadda hal yahuudi oo ku dhintay ma jiro. Waxa ay dilahayaan oo intaa dhimanaya oo ay duleynhayaan waa dad muslimiin ahoo weliba Yemeniyiin la ah. Waa nimanka dumiyey madraso iyo masaajid isku maaragtay isku lifaaqan oo Qur-aanka lagu barto, ay ku qoran tahay madrasada Qur-aanka lagu barto Abubakar Sidiiqa ku qornay radia Allahu canhu, ayagoo saxaabigaas Colaadinhaya masjidkii iyo madrasadiiba way maxaan ku way qarxiyeen. Marka boor ay ku qoran tahay "Islaamkaa cizi leh, Maraykan ha dhaco, Yahuud ha dhacdo" bay wataan. Waxa ay sameynayaan kulligood waxaa noocaas oo kale weeye.
Waa gartay. Mararka qaarkood waxaan aragnaa sawiro ama videoyaal loo nisbeeyo nimankaasu inay soo duubeen, balse markaad fiirisid, yani wax bini-aadanka ishiisu aysan eegi karin ay ku jiraan, sida mathalan qof sidii laxdii korka laga qalay oo kale. Diintu maxay ka qabtaa qof nool oo bini-aadan oo taagan in la qasho duhurkii?
Horta hadde waxaa weeye, maogtahay, yani qalashadu waa runtii shay aad yani u foolxun weeye, laakiin waxaa ka horeeya horta in la fishaa fiican. Nimankaani markay dadka ay gaalaysiiyeen oo qofka muslimka la gaalaysiiyo, horta xadgudubka horta halkaasu ka bilaabanaya. Mar haddii xadgudubkaas lagu dhaco, sidii maarata tusbaxa go'ay oo kale bay isku raacraacaysaa.
Axkaam baa ka ratimaysa.
Axkaam ka ratimaysa, way wadahayaan, way wadahayaan. Marka maalin baa maalinta ka dambeysa ficilo xunxun baa kasoo baxahaya. Xataa ayaga marka dambe maarata ayaan kala amaan helaynin, garanmaysid, oo gaalaysiinta muslimiinta ay maarata ku fidiyeen oo dhiigoodu ka banaysteen ku banaysteen, ayaga ayaa marka dambe isku soo maarata guri noqday, waana ay sameeyeen oo ayagu maaragtay kala badbaadi waayeen oo maxaan ku rahaa isdileen oo dhiigooda banaysteen oo qaarkood kala carareen. Waxyaala badan baa iska jira. Marka waxa weye runtii mar haddii iriddaas ay kugu furanto oo qofka qaacidadiisa ama fahamkiisa uu khaldamo, tusbaxa go'ay buu qofku noqonaya. Waana ahaan jireen markii saxaabada ay la dagaalamahayeen, hal koox bay ahaayeen, kadibna 20 kooxood bay noqdeen oo nima mid gaalaysiinayo, midba mid uu tuhmahayo bay noqonayaan. Marka waxaa weeya runtii in arrinka meesha hore laga fiirsho oo culayska la saaro baa ka muhiimsan. Waxyaalahan kale waxa weyan waa furuuq ka dhalanaysa fahamka khaldan baa wata, aan is leeyahay maarata.
Marka fahamkan dadka la gaalaysiinayo la takfiirinayo ayaa salka waxaan ku haya.
Waxaas ku haya saas wey. Weliba de afcaal xun oo taas ka daran ayay sameynayaan oo maarata qofku maarata maalinba waxbaa maqlaysaa. Saan kuu sheegana inay ku jiraan dad laga yaabo inay doonahayaan inay islaamka magaciisa runtii ay suurad xumeeyaan oo ay maarata ka dhex maarata ka dhex kaluumaystaan dadka noocaas oo iska dhalinyarada ah oo iska xamaasaysan, oo maxaa yeele qofku inuu xamaaso muujiyo oo qofku uu maaragtay kelimooyin ku hadlo, maxaan ku rahaa, way iska fududahay, magaranaysid. Marka jaanis weyn baa u samaysmay qofkii doonaya inuu magaca islaamka wax ku kharibo, jaanis weyn buu ka helaya nimanka noocaas oo kale ah. Maxaa yeelay meel maxaan ku raha wax la maamulahayo oo maaragtay qofku maaragtay kashifan oo la xisaabtamahayo oo qofku xishoonaya ma aha, waa meel iska xiran wey. Islaamkuna maamulkiisu maamul waxaa weeyaan muuqda oo lala xisaabtamahaya weeye, oo qofku xishoonayo oo qofku iswaardiyen oo qofku maaragtay maxaan ku rahaa sumcadiisa ilaashanaya weye. Marka ninkaa qarsoon aan loo jeedin wuxuu kala jecel yahay ma laha, maxaa cidna tixgelin maayo, cidna maxaan ku rahaa maaragtay ma kashifi karto, cidna la xisaabtami mayso. Marka nin maaragtay wuxuu doono samaynhaya oo cidna aan maaragtay ka xishoonaynin, ilaahayna ka baqaynin, waatuu xadiisku ah maarata ilah nagu sallidin qof maxaan ku rahaa cidna aan kaa baqaynin, annaga aan u naxariisanaynin, magaranaysid.
Allahuma laa tusallit calayna bidunuubina.
Marka dad noocaas wey dadku maarata. Marka hadda mushkilo runtii weyn oo culays ah weeye. Xalkeeduna waxaa weye in dadku ay runtii diinta fahmaan, diintooda ku dhaqmaan, nimankaasna aan loo raaraadin, mamarsiyo loo raaraadin weeye.
Waa gartay. Sheikh, haddii aan marmarsiyo loo raadinin, ayagii aysan xabadii iyo dagaalkii iyo qaraxii aysan joojinaynin, oo saad sheegtay hooyadii dariiqa shaarica xashiishka ka qaadaysay oo carruurta agoonta kasoo tagtay oo maskiinta la qarxinayo aysan joojinaynin, dowladdiina dagaalkii aysan joojinaynin, goormay waxaanu soo afjarmayaan? Xaggeyse ku dhammaanayaan? Imise ayaanu ku jiri karnaa iska daba wareegan iyo isqarxis iyo gaajaa dishay iyo qaxooti weeye iyo bambay qarxiyaan iyo islaamku waa irhaabi?
Horta goorma runtii lagama jawaabi karo, maxaa yeelay waqtiga waa shay iska qeybaho, Allah subxana wataala baa yaqaana. Laakiin annaga waxaan ka rabaa waxa aan rabno raadinayno inaan la nimaadno asbaabteeda ba annagana ayna laka rabaa. Asbaabtee marka in la yimaado la rabaa ay ka mid tahay kow, horta nimankan waxaa caada u ah oo axaadiistu ay sheegaysaa dadka tafaraaruqooda bay nimankan horta ay ku soo baxaan, ay ku baraaraan oo ka faa'iidaystaan. Horta Soomaaliya horta inay isku timaado oo tafaraaruqa iyo khilaafaadka horta la xaliya loo baahan yahay, oo dalkan dadkii lahaa horta ay soo baxaan baa la rabaa. Weli ummaddii baa maqan. Ana waxaan ku qiyaasaa ummadda Soomaaliyeed sidii qof suuxsan oo maarata laga dul hadlahayo markaas baa noqonay runtii.
Ummadda dad fiican baa jira oo wanaagga jecel oo tiro badan baa jira, laakiin waa suxsan yihiin. Dhowr qof oo maxaanku rahaa xooga dana gaarale ama waxyaalo kale ay wadaan baa meelaha ka hadlahaya ama shabaabkaasa hadlahaya. Marka anagu waxaan qabaa runtii horta ummaddii dalkan lahayd horta inay soo baraarugto oo miyirka usoo noqdaa la rabaa. Markii dalkan dadkii lahaa ay runtii soo baraarugaan oo dantooda ay gartaan oo midnimo ay la yimaadaan, midnimo in la yimaadaa waa shardi in wax la gaaro wey, garmaysid, waa shardi diini ah, waa shardi ma Ilah subxana watacala koonka ugu talagalay wey. Marka ummadda markay midowdo oo danteeda ay garato, ciddii markaa kasoo horjeeda danteeda iyo diinteeda kasoo horjeeda ayada ayaa daaweysanaysa. Marka annaga middan ka raba aan la nimaadno, mushkiladda waa xalismaysa insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo ka mid a runtii in annaga dhibaatada aan isku gaarsiinay oo anagu aan maaragtay aan isku geysanay in laga toobad keena la rabaa, in Ilah subxana watacaala loo noqdo ayaa la rabaa. Maxaa yeelay waxaa dhacaya markii lasoo koobo, ama waa xaq Ilaahay subxana watacala lagu xadgudbay, ama waa xaq bani aadam walaalka ah ku xadgudubtay weya. Labadaas baa maaragtay asaaska ah. Labadii marka laga soo noqdaa la rabaa, soo garamaysid. Waxaa kaloo ayadana maaragtay loo baahan yahay in dadku maxaanku rahaa danta guud lala saftaa la rabaa. Inta Soomaalidu inta qofka xun uu qabiil leeyahay ama qofka xun uu qaraabo leeyahay oo qofka xun la difaacahayo, wax la gaari karaa ma jiraan. Soomaalida waa in qofka xun dhan ka noqotaa la rabaa, waa in qofka fiican la taageero, fikradda fiican la taageero, danta guud laga shaqeeyaa la rabaa. Marka annaga midda maarata laka sugayo aan la nimaadno, mushkilooyinkan maxaan ku way iska fududaanayaan, wayna xalismahayaan.
Khayr Allah kusiiya sheekh. Halka telefonkan dib ugu noqonaa kan halaada cabaar badan ku haynay. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam sheekh.
Soo dhowo walaal, magaca?
Cabdi aa la yidhahdaa bo.
Cabdi, soo dhowo cami, maxaa jecesha inaad shiikha weydiisid Cabdi? Hagaag, Cabdi oo ka go'a umalayna. Halo.
Halo.
Walaal, TV-ga iska bakti.
Ha, waa baktiye.
Magaca?
Ha, waa ku dhiibayaa, sug.
Hay.
Salaamu calaykum.
Calaykum salam raxmatullah walaal, soo dhowo, magaca?
Umu Saciid walaal.
Umu Saciid.
Haa.
Waa gartay Umu Saciid, barnaamijka waa la socotay?
Haa, waa la soc, waa idin salaamaday sheekha.
Waanu kusoo dhaweyna oo kaa qaadnay. Waa maxay su-aashaada walaal?
Su-aasheedu waxay tahay maalin walba dhalinyaro yar yar oo muxuu ahay waxaa la dilaa oo waxba ogeyn oo 18 ilaa 17 jir ah.
Waa gartay. Yaa dila wax marka?
Dawladda yacni.
Waa gartay.
Oo laleeyahay waxbay qarxiyeen, waxbay dileen. Marka caruurtaas yar yar weligoodba dawlad arkin, dadka waaweyn la soo adeejiyo meelaha fadhi, yacni dadka waaweyn maa la raadiyan leeyahay, dawladda ma raadiso inta caruurta marka lasoo qabtana ma dhaqan celin wax loo suubiyo, inta xero meel lagu xareeyo wax la baro.
Umu Saciid, su-aal wanaagsan weeye. Ma kuu muuqataa su-aashaas wasiirka amniga inaan weydiinay? Ma kuula muuqataa?
Way fiicnaan lahayd.
Waa kuu ducaynaya. Su-aal kale ma qabtaa taa ka duwan?
Haa, intaas waa su-aal lahayd.
Allah ku karaamay adii odaygaagaba. Dabcan sheikhu dowladda wixii la saxayo waa arki karnaa, laakiinse sheikha waxay dowladdu samayso uma qaban karno, laakiin waa soo dhaweynana, khayr Allah idin siiyo. Wixii macluumaadkaas guud oo diintii iyo culummadii iyo wanaaggii iyo horumarkii iyo midnimadii ka qayb qaadasha, insha Allahu tacala aan isla fiirino waxyaalaha dowladda gaarka u ah aan dowladda u dayno, qof walba meeshiisa aan dhigno. Baaraka Allahu fiikum. Qof kaloo ku xiga, asalaamu calaykum waraxmatullah. Hallo, hallo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salam walaal, soo dhawow, kor yara hadal oo magaca?
Haa, hooyo Soomaaliyeed.
Soo dhawow hooyo Soomaaliyeed, waa maxay su-aashaada walaal?
Horta barnaamijka dhexdaan kala qabsaday. Igu soo celi barnaamijka wuxuu ku saabsan yahay, wax yar baan inaan khaldaan ka baqayaa su-aashayda.
Waa gartay. Marka waxaad leedahay hala soo bilaabo, dib ha lagugu soo celiyo.
Maya, mawduuca barnaamijka aad ku wadeen baan doonaya inaan ogaado si wanaagsan.
Sidee loo soo afjari karaa dagaalka sokeeye ee dhulkii hooye ka socda, qaraxa, burburka, dhaawaca hooyada Soomaaliyeed ee suuqa Bakaaraha iyadoo xataa dhaxbuub iibeynaysa, calooshu ay soo jeedo, dabeedna wadaad yar uu ka dul yidhaahdo jannadan ugu dhawaanayno, Ilaahay baa noo soo diray?
Ilaahay horta waxaan ka baryaynaa subxaana watacaala ummadeena inuu islaax dhex dhigo. Ilaahay subxaana watacaala wax walba gacantiisa ku jiraa. Sheekhana insha Allah su-aalaha la weydiina waxaan malay sheekhay ku socdaan miya?
Walaal, waa khayr, Allah ku siiye. Kow dheh, waan kaa gudbiyay, Allah ku barakeeyo. Kos waqtiguna wuu yaryahay, su-aalna ma qabtid, marka ma rabo inaad nagu dul fakertid oo waqtiga uu naga dhaco. Barnaamijka marka dambe la qabso, markaad ogaatay meeshuu u socday insha Allahu tacaala, dabeedna su-aal weydiiya. Khayr Allah ku siiya. Dad badan oo teleefon ku jira su-aalo qabaan uga faa'iideyna. Allah ku xifdiya, khaladna ha ii fahmi noolow. Khad kaloo ku xigay. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Soo dhow walaal, magaca?
Waa magacii waxaa la yidhaha Maxamed.
Magac wanaagsan baan leedahay. Xaggee joogtaa, Maxamed?
London.
Barnaamijka waa la socotay?
Aadan ula socdaa.
Maxaad jeceshahay inaad weydiisay sheikh oo barnaamijkan quseeya, sheekh?
Niyow, horta waxaan leedahay wariyihii mase waa ii sheegeen?
Sheekh wuu ku maqlayaa, aniguna waa ku maqlaa, Maxamed.
Bas niyow, aadaad umahadsan tahay. Su-aasha runtii su-aal ma waa wax arrin comment aan rabaa, bal wadaadkana haddii uu maaragtay wax nagu dhaabo inuu wax noogu sheego.
Soo daa.
Waxay tahay, maxaa hortaagan in ciidamo qaran oo Soomaaliya la sameeyo? Markasta ciidamaa lasoo tababaraa, dawlad kasoo timaada ciidamaa lasoo sameeyaa, haddana weli lama hayo ciidamo qaran oo Soomaaliyeed. Ayadoo aan arrintaa la helin, u malayn maayo in Soomaaliya amnigeeda wax laga qaban karo. Yacni ciidamo dariska ama mataqaanaa wadamo kale oo shisheeye ah way adag tahay inay Soomaali la dhiilgarayso. Marka maxaa hortaagan sameyn ciidamo qaran?
Waa hagaag, Maxamed, aad baan kugu mahad celinaya walaal, thank you. Su-aashaas waa usoo noqonayna haddii la yidhaahdo. Qof kale aan fursad siiyo, dabana labada su-aal sheikhan wada weydiinna. Hallo. Soo dhow walaal, magaca?
Halo, asalaamu calaykum. Magacayga Cadar Muuse, Sweden kaa soo waceysa.
Calaykum asalaam, soo dhow. Maxaa lagu dhahaa?
Cadar Muuse.
Cadar, okay, soo dhow Cadar. Maxaad jeceshahay inaad weydiiso sheikha?
Haa, sheekh iyo adiga waa mahadsantihiin. Cabdixaafid, waxaa weydiin lahaa sheekha.
Yaa walaal?
Soomaaliya waxa, halo.
Ha, waa ku maqla, Cadar.
Ha, waxaan weydiin lahaa sheekha in maadaama uu ka hadlay inay waa dadka wacyigeliyeen, ma u sameyseen horumarinta bulshada qeybta kamid ah, sida maxay ahayd, koorsooyin ma u qabateen oo looga hor dhibaatada qabiilka, xaqu insaanka ay isku leeyihiin, diinta Islaamka mas-uuliyadda ka saaran muslimiinta iyo maxay ahayd bulshada inteedaba, Isjaceylka dariska oo kale, xaqa dariska, xuquuqul insaan, xaqu jiiraan, koorso ahaan ma ugu dhigteen dadka oo maxay ahayd ma u fahansiiseen?
Waa gartay.
Haddii aadan sameynin, hadda ma ku rajo weyntihiin inaad samaysaan?
Su-aal wanaagsan, Cadar Muuse, aad baa umahadsantaha walaal. Sheekh, waxaa laga yaabaa inaan su-aashii hore ay la xiriirto gabadhan ku yiri arrintu saa maaha, laakiin Maxamed wuxuu leeyahay maxaa hortaagan in la dhiso? Muqdisho adigu joogtaa, wax badan baad xogaal u tahay. Maxaa hortaagan in la helo ciidan Soomaaliyeed oo xoog leh? Waxaa taas garab taalla ciidamada qalaad inta ay joogaan oo malaayiin lacaga lagu bixinayo. Sidee bay u suurtagelaysaa askari Soomaaliyeed oo mushaar ku filan inuu qaato oo dadkiisa iyo dalkiisa difaaco, kadib markay kan garabkiisa taagan uuna kana hub badan yahay, kana xoog badan yahay, kana mushaar badan yahay?
Hadda su-aashaas su-aasha hore lamid tahay midii hore wasiir amniga ku Tanna waxaa weydiinaysaa wasiirka difaaca in la weydiiyo ku fiican tahay.
xawishay. Amniga weydiina arrinta iyada. Aad iyo aad, saasay ku habboon.
Haddaan ka hadalno anoo shacab baan nahay, ma ogtahay?
Waa saas.
Wax hadda dee maaragtay naloo keenay ama aan akrinay oo naloo soo gudbiyeyna ma jiraan. Marka de inaan waxaa la iska malaawaalo ma fiicna.
Waa garta.
In loo diido wasiirka
Cadar Diiriye dhinacii wacyigelintii ka hadashay.
Runtii wacyigelinta waxna waa ka bilownay oo muxaadarooyin ba laga qabtay. Mararka qaarkood koorasyo ama waxaa lagu magacaabi karo seminaaro ayaan ka qabanaa. Maxaan ku rahaa, dadku inay isfahmaan, dadku inay fahmaan xaqa isku leeyihiin baan ka qabanaa. Qabyaalada oo kale, maxaan ku nadwo dheer ayaa runtii culamadu ka qabteen oo laga muxaadareeyey oo xataa nooc leh laga sameeyey seminaaro iyo kulamo badan. Waxaana leeyahay ummadda meel fog ma jirto, laakiin xoogaa yara oo maaragtay isfaham la-aan ama kala shakin ah ayaa jirta, ayadana in la furdaamiyo, xoogaa la xaliyo iskaga baahan tahay. Marka dhib weyn ma jiraan. Annaga hawsheena inkastoo aan wax samaynay, inta dhiman baa badan saan aaminsanahay xagga wacyigelinta iyo maaragtay.
Waa garta sheekh, waxaan barnaamijkeena soo gabagabayno. Maxaad kula dardaarmaysaa ummadda Soomaaliyeed ee barnaamijkan daawanaysa iyo TV-ga Universal, Iyo kuwa dib ka daawan doona markaanu insha Allahu tacaala gelino website-keena.
Horta mahadsantihiin marka hore, jazakum Allah khayran.
Baaraka Allahu fiik.
Marka labaad waxaa weeye, haddaan culamo nahay, ummadda dhibkana guud ahaana waa la wadaagnaa oo aan dareenka waa la wadaagnaa dabcan, oo dhibka waana war dhacaya. Diinta arrimaheedana xoogaa fiiro ziyaadaha ama aragti gaar ah ayay nagu haysaa. Dhibka Soomaaliya ka dhacay iyo waxaa maanta yaalla runtii in loo arko inay tahay wax xagga Ilaahay ka yimid oo gef aan ka galnay diinta, aan ka galnay dadkeena dhexdeena aan kala galnay, inay horta asaasku u yahay. Dhibku inuu yahay qof Soomaaliyeed oo xumaaday. Xalkuna waxa weeye marka qof Soomaaliya oo fiican weeye. Qabiil maaha, waa qof Soomaali oo xumaaday baa waxa leeyey. Waxaa maanta yani hagaajin karna qof Soomaali oo fiican weeye. Marka sidii qof fiican, yani qof Soomaali oo fiican si lagu heli lahaa, horta in falankeeda la galo oo la iska daayo tafsiirka ah qabiil waxa helo, waxaa dhaanta qof fiican waxa helo, qofkaasana wada deeqa haddii ala yidhaah. Waddanka waxaa yaallo khayr iyo barwaaqo ama ku jiraahi waa naga badan yihiin. Haddii qof fiican la helo, waxaasoo dhan insha Allah waa laga dhergaya, saan is leeyahay. Horta taas waa mid. Mid kale waxaa weeye, maxaanku rahaa, dhibkan waxaa ka mid asbaabtiisa yani xagga Ilaah subxaana watacaala oo xaq uu nagu lahaa aan maarata laga soo bixin baa ka mid ah. Diintoos maaragtay wixii naga mudnayd aan maarata la marsiin baa ka mid ah. Marka dadka qaarkood waxaa laga yaabaa, maadaama nimankan shabaabka ama dadka lamidka ay magac diina isticmaalahayaan, dadka qaarkood inay is yiraahaan maaragtay maxaanku rahaa, war diinta ha laga cararo baa dhici karta ama halaga fogaado. Waxaan leenahay diin khaldan daawadeedu diin la-aan maaha. Diin khaldan daawadeedu waa diin saxa, garamaysid. Marka in la yiraaho dhalinyarada aad maxaa dhalinyarada aad dadka dilaysa oo maarata magac diina khaldaysa, si loo bedelo dhalinyaro aan diin lahayn ama aan diin haysan ama aan tukanayn ama Ilaahay ka baqaynin ama fisqi ah ama maaragtay heeso iyo dhaansi iyo wax noocaas oo kale ah, in dhalinyaradii dhaansi lagu daaweeyo ama heeso lagu daaweeyo, arrinkaas waa khalad. Waxaan leenahay diin khaldan daawadeedu waa diin saxan weeye. Marnaba diin la-aantu daawo ma noqoto, dhibkay ziyaadinaysaa. Kuwaan laftooda xujo bay u helahaya in dhibka ay sii wadaan oo dadka qaarkood ay maxaanku khaldaan oo maanka ay ka xadaan ayay u keenaysaa. Marka diinteena inaan ku dhaqanno oo ku camal falno aan barannaahi, anigu hadda cidna ku raali gelin mayno ama shabaab iskaga maslixi mayne, waa xaq Ilahi subxana watacaala nagu leeyahay, diintanu ay nagu leedahay, dalkeenuna ku xasilaya wey. Marka in ma dhankaa la aado baan soo jeedinaynaa oo la iska ilaaliyo fikradda ah in dhalinyarada maaragtay fanka iyo fanaaniinta lagu xiro iyo maaragtay macsida lagu xiro oo halkaa daawo laga raadiyo. Xaggaa daawo ma jirto, daawadu waa diinta saxda ah wey. Marka iyada barashadeeda, ku dhaqankeeda in la isku kaalmaysto ayaa loo baahan yahay. Qofka Soomaaliga ahna inuu ahaado furaha khayrka, hadalkiisa ku filan, kelimada wanaagsan baa maanta wax taraysa, kelimada xun iyo xanta iyo isku dirka maanta halna ka daayo baan u aaminsannahay. Qofka Soomaaliga ahi xadiidkii ha ku isticmaalo, man kana yuuminu billahi walyawm alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Qofka Ilahay rumaysan subxaana wa tacaala oo aakhira rumaysan, khayr ha ku hadlo ama ha iska aamuso. Marka gaar ahaan warbaahinta ayadana waxaan leeyahay warbaahinay, gaar ahaan wadanka gudihiisa runtii dhib baa ka jira. Warbaahintii fawday noqotay, waxay iska noqotay maxaanku raa wax un maarata dhib un sheegaysa Qaarkeed dabcan, soo garamaysid oo maxaan waxaa la rabaa in warka lagu soo daro maanta khayr ba lagu waabariistay, balaaya ma dhicin, in khabarka khabar noocaas in la sameeyaa la rabaa.
qaarkeed.
Khabarka macnihiisu dhacdo maaha, soo garamaysid, laakiin warbaahintii waxay khabarka ka dhigeen in wax dhaca la sheego bay ka dhigeen. War iyadoo la waabariistay oo dadku khayrku waabariisteen in alxamdulilah rabbi alcaalamiin la yiraaho oo la akhriyo adkaartii asbaxna wa asbaxa almulku lilah walxamdu lilah la baa loo baahan yahay. In la raadso wax dhacay keliya khabarku maaha. Waana mahadsantihin, jazaaka Allahu khayr.
Sheekh, khayr badan Allah ku siiyo, jazaaka Allahu khayr. Waa kaaga mahad celinaa qayb qaadashada barnaamijkan. Allah subxana watacaala ha ku barakeeyo, dembiga ay kii waalidkaa dhaafo. Farsamadu waa Cabdirashiid Rashka iyo Cabdixakiin Alfiqi oo si hagar la-aan barnaamijkan noogaga caawiyey, iyo weliya Maxamed Saciid Asxaaf. Asxaabta shiikha soo qaaday ee qolka fadhiga ku jirta aad baanu ugu ducaynaynaa, waana mahadsantihiin. Hay-adda.